إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul, waxaan gaaraan ku dhex jirnay mujmalka iyo muxkamka. Wa min asbaabi alijmaali, ijmaalka sababaha keena waxaa ka mid ahaaday cadamu macrifati almuraadi, macnaha loo jeedo garaashadiisa in la waayo. Kalaamkan macnihii looga qasdaayey aan la gara karin. Wa min asbaabihi dambena waxaad u celidaa asbaabi cadami macrifati almuraadi, muraadka garashadiisa weynta lawaana sababaha keenayana waxaa ka mid ah alishtiraaku wadaagsi fi dalaalati, dalaalada la wadaagsado, dalaalada in la wadaagsado. Marka asbaabulijmaal koow waxaa ka mid ah in muraadka loola jeeday tarkiibkan la gara waayo, tarkiibkan muraadkii iyo maqsuudkii uu shaaricu ula jeeday in la gara waayo. Sababta keenayda garawaagana waxay tahay lafdigaana mushtaraga, sidaana waa loo isticmaalaa, sidaana waa loo isticmaalaa. Waxaa loo baahanya marka wax cayinoo la yidhaha maanta tan looma jeeda, tanaa loo jeeda, lafdigiyaa mushtaraga. Wa min asbaabilijmaali, ijmaalka sababihiisuu ka mid ahaaday cadamu macrifati almuraadi, macnihii loo jeeday in la gara waayo. Wa min asbaabihi asbaabi cadami macrifati almuraad, muraadka garashadiisa weynta la waaye sababaha keenana waxaa ka mid ahaaday alishtiraaku wadaagsi fi dalaalati, dalaalada la wadaagsado, bian yakuuna lafdu, lafdigu waa inuu ahaado mushtarakan mid la wadaagsado bayna macnayeyni, laba macno dhexdood, laba macnaa lafdiga uu ka dhaxeeya. Lafdigan sidaana waa loo isticmaalaa, sidaana waa loo isticmaalaa. Wa haadaa ishtiraagaas, marka ishtiraagaas oo sidaana noqon kara, sidaana noqon kara, imaa fi lmurakabi, murakab dhexdiisa inuu ku sugnaado, ow fi lmufradi, inuu mufrad ku sugnaado, labadaasuu noqon karaa. Shaygaas la gara weyna macnihiisa oo ishtiraaku ku jira murakab waa noqon karaa, mufradna waa noqon karaa. Mufradaa markaa sii kala bixi doona oo noqon doona ficil iyo isim iyo xaraf. Falmurakabu murakabkii an yakuuna alijmaalu, ijmaalku waa inuu ahaado fiihi murakabka dhexdiisa xaalu ahaaday binadari marka la fiiriyo ilalmatluubi, macnaha laga doonaa min atarkiibi, tarkiibkan macnaha tarkiibkan looga muraada, macnahaas aa ijmaal ku jira oo sidaana aqbali kara, sidaana aqbali kara tarkiibkanoo dhanba. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: ilaa an yacfuuna, dumarkii inay cafiyaan un ma ahane, oo yacfuwa aladii, ama ninkii uu cafiyo, biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisu ku sugnaatay. Waxaa laga hadlayey gabaraa la nikaaxiyey. Markii la nikaaxiyey intaan gabadhii la guri geynaa la furay. Gabadhii waa la nikaaxiyey intaan la guri geyn, oo ninka gurigeynta waxaan ula jeedaa ninkii iyo gabadhii iskumaba galmoonba, isma taaban, intaysan labadooda is arag aa la dalaaqay. Meheraana awal loo magacaabay, wain dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida. Haddaad furtaan dumarkii intaadnaan taaban, idinkoon u galmoon wey. Markii la nikaaxinayana meherkeeda waa la sheegay oo waxaa la yidhi gabadhan maalan intaasaa lagu nikaaxiyey, fa nisfu ma faradtu, waxay xaq u leedahay intii la magacaabay barkeed. Markaasaa ilaahay ilaa an yacfuuna, gabdhuhu inay iska cafiyaan maan wa ninkaa walaalkeeya dee waxna iguma dheefine, cidtiisa waa u daayay, waa cafi karaa. Taas waa caddahay, ilaa an yacfuuna oo yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, ama uu cafiyo ninka gacantiisa nikaaxu ku jiro. Marka ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, alladii biyadihi cuqdatu nikaaxi aa mushtarak ah, wuxuu ka dhaxeeyaa zawjka. Maxaa yeelay isaga nikaaxu gacanta ugu jira, gabadha hadduu furana waa furmi, hadduusan furina furmi me, cid kaloo gabadha furi karta lama arko. Koo weligana gacantiisa mala nikaaxu ku jiray, oo hadduusan kugu nikaaxin markii horeeto nikaax la arki may, isagoo gacanta ugu jira. Gabadhaan kugu nikaaxsan haddaan isaga kugu nikaaxin. Marka fiiri, weliga gabadha Goormaa nikaaxu gacanta ugu jiray? Qabla alcaqdi. Zawjkana goormaha nikaaxu gacanta ugu jiraa? Bacda alcaqdi. Waa lafdigii mushtaragu noqda marka. Marka cidda la leeyahay gabadha la garay hadday iyadu cafido, ee cidda kale la yidhi ayaguna hadday cafiyaan, waayo waa mushtarak labadiiu ka dhexeeya. Wain kaana sawaabu annahu zawj. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo ama inuu cafiyo gabadha weligeeda, laba cilaa imaanaya. Ko waa la sheegay gabadha xaqi dhinaceeda, gabadhaaba la sheegay in iyadu cafay, ma garan, gabadhiyaa la sheegay. Haddii marka weligii lagu celsho, waxay noqonaysaa un dhankii gabadha kaliya lagu celceliyey oon dhankii ragga aan lagaba hadlin. Waa macno. Ta labaad waxaa imaanaysa weligu ma cafi karo gabadha meherkeeda, aabbuhu ma cafi karo gabadha uu dhalay meherkeeda, ma cafi karo. Idan sawaabku waa maxay? Inuu yahay alladii biyadi cuqdatu nikaax azawj. Laakiin hadda macaani kalaa meelo kalaa laga garta oo ma cafi karada iyo saasa laga garta, meelahaas kalaa laga garta. Wuxuu ku yidhi faladii qofka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaaxi ay ku jirto yaxtamilu wuxuu aqbali karaa an yakuuna zawja inuu zawjka yahay, liannahu zawjka alladii waa ninka biyadii gacantiisa dawaamulcaqdi, caqdiga inuu daa'im noqdo ay ku jirto, oo asagu hadduusan furin aan gabadhu furmayn. Waxaa kaloo suurtagala wa an yakuuna inuu yahay alladii biyadihi cuqdatu nikaax alweliya, weliga inuu yahay, liannahu weligu alladii waa ninka yacqidu nikaaxiya, yacqidu gunta nikaaxa almar'ati gabadha nikaaxeeda. Walmufradu taas marka halkaas waxaan uga gudubnay murakab oo mushtaraga oo sidaas darteeda macnihii looga muraadayo la gara waayey. Mufrad mushtaragaan gelayna marka. Walmufradu mufradkii imasmun inuu isim ahaado, wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi waalmuطallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna ha sugeen. Dalabiyatun waxaa la yidhahdaa khabariyatun lafdan, dalabiyatun macna. Yatarabasna lafdigu waa khabaro, waa sugayaan wey, laakiin macnuhu waa dalab, ha sugeen wey. Waalmuطallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusihina nafafyaalkooda alaaata quru'in, saddex qur'i ha la sugeen. Saddex qur'i waa inay sugaan oysan nin kala guursan ilaa saddex qur'i la helo. Saddex qur'i. Falqur'u qur'iga mutaradidun wuxuu ka dhaxeeyaa bayna macnayeyni laba macno, adduhri duhri iyo walxayd xayd. Saddex xayd ha sugeen miya mase waa saddex duhri ha sugeen? Ilaa labada waa noqon karaa. Welidaa sidaas darteeda waqaca alkhilaafu khilaaf ka dhacay bayna alculamaa'i culammada dhexdooda. Hal takuunu alaaatu saddexdu ma waxay ahaaneen quru'in qur'iyaalku ma waxay ahaanayaan ka bedelo haadihi oo tan ah xaydaatin xaydyaal minay ahaanayaan, ma xaydyaalay ahaanayaan, ow adhaar mase duhriyaalay ahaanayaan. Waqad yakuunu mufradu mufradku inuu ahaabaa laka saasa la isugu khilaaf. Lafdigaasoo kale waa mushtarak marka ijmaalaa ku jira, ijmaalaa ku jira marka ijmaalaa ku jira. Markaasuu yidhi waqad yakuunu mufradu mufradku inuu ahaabaa la arkaa ficlan ficil. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi waleyli habeenkan ku dhaartay idaa cascasa marka uu soo qaabilo, marka uu soo qaabilo habeenku. Cascasa marka laba macnay u siman tahay, markuu soo qaabilo, markuu daba jeediyo tago. Lafdigaasaa mushtaraka cascasa ah. Waa litaradudihi noqnoqoshadiisa cascasa uu noqnoqonaa bayna aqbala iyo wa adbara, markuu soo qaabilo imaana habeenku iyo markuu dib jeediyo taga, labada macnoba waa noqon karaa, labadaba waa noqon karaa. Ow xarfan, ow xarfan. Walmufradu mufradkii imasmun isim inuu yahay ko. Waqad yakuunu ficlan inuu ahaadana waa la arkaa. Ow xarfan, waqad yakuunu xarfan, marka ficlan taasay ku cadfanta. Waqad yakuunu mufradu ficlan inuu ahaadaa la arkaa. Ow xarfan, xaraf inuu ahaadana waa la arkaa mufradku, oo xarafku macnahana waa aqbali karaa, macnahana waa aqbali karaa. Sidaasaa ijmaalka keene, labadii macno midka loo jeedaa qarsoon. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi fatayamamuu u qasta saciidan caro, carradoo dayiban daahir ah, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina ku masaxa, biwujuuhikum wejiyaalkiina ku masaxa, wa eydiikum gacmihiinana ku masaxa. Minhudaas wey, minhudaasaa waxay tahay waxa wey lafdi oo mushtarak ah, labay ka dhaxaydaa, in loola jeedo mintan tabciidiya iyo in loola jeedo ibtidaa'u lghaaya. Haddii la ibtidaa'ulghaaye waxay noqonee minhu saciidka xaggiisa ka soo bilaaba masaxidda. Oo Gacmaha saciidka xaggiisa la aadaan, halkaasa ka bilowda masixiddu. Shardi maahan markaas inuu waxa weeyaan boor leeda carradii. Haddii la yidhaha mintu waa tabciidiyana, waxay noqonaydaa bacdi carradii ka midu gacmaha soo raaco oo boorha soo raaco, boora shardi noqonaya. Mintuna tabciidiyana waa noqotaa, ibtidaalqaayana waa noqotaa. Waa lafdi mujmala marka, waa lafdi mujmala oo mushtaraga. Waa litaradudi min noqnoqoshadeeda bayna ibtidaa'i alghaayati iyo wa tabciidi ay noqnoqone. Wa tabciid, ibtidaa'u qaaye iyo tabciid labadaasay u dhaxayda, labadaasay ay labadaba noqon karta. Ey waxa weeye ibtidaa'u qaayiya lagu sheegaa. Ey mabda'ulmasxi, masaxa bilowgiisu min asaciidi, saciidka xaggiisuu ka ahaanaa, saciidka adayibi daahirkaa. Wa huwa saciidkuna kullu maa shay dhammaantiis weeye tasaacadda kora calaa wajhi ardi, dhulka korkiisa. Wax alla waxaa dhulka korkiisa saaran, dhagaxow, gawaanow, aroy, bacaaday, waxa dhulka korkiisa saaran aa la yidhaahdaa saciid. Marka minta ibtidaa'iye haddii laga dhigo, waxay noqonaydaa masixidda uu dhulka gacmaha la aado oo masixiddu xagga ka soo bilaabato, intaasay noqon. Ee boor inuu ku soo raacayo inuusan ku soo raacin ka hadlime. Falaa yatacayanu caynoobi maa caro lahu u sugnaaday gubaarun boor, oo takuunu mintii waxay u sugnaaneen litabciidi bacdiyayn, bacdii u sugnaaneen. Fayatacayanu hadday mintu tabciidiya noqoto, fayatacayanu waxaa caynoobaa atturaabu caro alladii turaab lahu qubaarun boor u sugnaaday, boorkaasoo yaclaqu ku soo dhegaa bilyadi gacanta. Welidaa saas darteeda waqaca alkhilaafu, khilaaf uu dhacay fii daalika arrinkaas. Walaa yazuulu, khilaafa ka dhacay oo culummadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen dhulka korkiisa gacmaha inaad saartaa lagaa raba, adiga ha soo raaco boor, yuusan soo raac, ee shardi ma ahan in boorku soo raaca. Qaarna waxay yidhahdeen maya, mintaasaa tabciidiyahoo laasim waxaa kuwa carra boorle inaad ku beerayso. Marka waxaana axwad ah carra boorle, sababtoo carra boorle haddaad ku booraysato, qoladii lahayd dhulkoo dhamaa boor noqon kara waxay ku leeyahay dee dhulkii kamida boorka. Qoladii ku lahayd boora shardiyana waxay ku leeyihin shardigeed oofile, waa laysku waafaqsan yahay booraysigaas inuu ansaxay. Laakiin haddaan carraan boor layn gacmaha ka la dhacdo ee aad soo qaaddo, waa laysku haystaa salaadaadii, waxaa lagu leeyahay dahaaradaadu ma ansixin. Qaybaa ku leh, qolana waa kule waa idan axwad wey. Tan labaad, xadiid riwaayad waxaaba jirtaba wajucilat lii turbatuhaa, lafdigaasaa jira oo muslimkana ku yaalla. Lafdiga hore waxaa moogtahay wajucilat liya alardu dahuuran, lama rabo lafdigaas. Lafdigaas waa mujmalkii, dhulkiyaa la iga dhigay mid wax dahira. Ee turbatuhaa aa jira oo saxiix muslimka ku yaalla. Marka lafdigaas turbatuhaa culamada gabola waxay leeyihiin wuxuu fasirayaa lafdigii mujmalkaa oo ahaa wajucilat liya alardu. Alardu waa mujmal, tanuna waa mubayan, ha mid la caddeeyey waa asagaa fasira, asagaa fasira. Marka saasna waa jirta iyadoona. Asababu sababka ahaani oo labeeya, sababkaasoo min asbaabi alijmaali, ijmaalka sababaha keena ka mid ahaaday. Sababka labaad, sababkii koowaad muxuu ahaa oo ijmaalka keenaa? Inuu lafdigu noqdo mushtarak, ishtiraak oo dalaalada mushtarak lagu yahay waa sabab. Sababka labeeya oo sababaha ijmaalka keena ka mid ah cadamu macrifati sifa, sifada garashadeediyaa la waayey. Shaygan macnihiisa waa la garanaa oo lama garan ma sidaana mase sidaan lama laha, macnihiisa waa la garanaa, laakiin sifadiisiyaa maqan bis. Wayazuululijmaalu, ijmaalkuna markaas wuxuu ku suulaa bibayaani sifati, sifadoo la caddeeyo. Wa mihaaluhu, mujmalkaas mihaalkiisii qowli waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi wa aqiimu salaata, salaada ooga. Hadda aqiimu salaa, salaada ooga, macnahaan waa la garanaa war salaada tukada inay tahay, laakiin sifadii kuma cadda meeshaan. Sifadii in la caddeeyo loo tuka lahaa ayaa loo baahan yahay, sifadii loo tuka lahaa in loo caddeeyaa loo baahan yahay. Fa ina sifata iqaamati salaati, salaada la oogideeda sifadeeda majhuulatun waa mid laga jaahil yahay, aayaddan dhexdeeda looga jaahil yahay. Taxtaaju waxay u baahan tahay sifadaasu ilaa bayaanin caddayn. Faxasala waa soo xasilay bayaanuhaa, sifadii la caddaynteeda, bilqowli waalficli, qowl iyo ficil ku soo xasilay, qowlkaas iyo ficilkaasoo min arasuuli, rasuulka xaggiisa ka ahaadeen sala allahu calayh wasalam, kamaa habata sida ku sugnaaday fi laxaadiisi saxiixa. Nabiga cadday, si kale laguma garan karo. Waa tirahdo sida dadku iskaga tukadaan iskaga tukado, waxaa lagu leeya gaalada dhihi jirta ina wajadna aabbaa'ana, aabbayaalkeenan ka soo gaar. Ha, waa taas, waa dariiqadii gaalada moogta, dariiqada gaalada waa tira dadku say u tukadaan, ha ablaga soo gaari wey. Taas waa dariiqadii gaalada lagu leeyahy. Marka salaada sida loo tukado ab iyo awowe lagama barto, yaa laga bartaa? Nabi Maxamed sala allah alay slam.
Ciddii ka soo naqligoo tira Nabi Maxamed sida u tukan jiri, halkaasaa la kala dhaxlaa. Marka bayaankii saasuu ku xasilay. Asababu thalith, sababka saddexeeya min asbaab ilijmaali ka mid a, cadamu macrifati lmiqdaari, qadarka garashadiisaa la waayey. Shaygan waa la garanaa sidiisa kale, laakiin qadarkiisaan la garan. Wayazuulu lijmaalu, ijmaalkii waa suulaa, bibayaani lmiqdaari, qadarka in la caddeeyo ku suulaa. Wa mihaalu, mihaalkiisa, qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeya, ilaah uu yidhi: wa aatuu zakaata, sekada siiya. Sekada siiya waa la fahmaa macnaheedu inuu yahay maalka qayb ka mida bixiya, waa caddahay macnahaas. Laakiin xaa maqan qadarku intee la egi igu waajibkaa, iska daa waxaan anuu sadaqa kale ula baxaahe. Iyo wa qowluhu, ilahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: wa aatuu siiya xaqahu, badarka xaqiisa, yowma xasaadii, goynta maalintiisa. Maalinta la goynaa beerta laga jaraa, maalintaas xaqiisa bixiya. Ina miqdaara zakaati, sekada qadarkeeda, wa miqdaar alxaqi, xaqa qadarkiisa, xaqa alwaajibi waajibay, yaxtaaju, qadarkaas wuxuu u baahan yahay ilaa bayaanin, caddayn. Faxasala, waa soo xasilay bayaanuhu, caddayntiisu, biqowli rasuuli sala allahu calay wasalam, rasuulka caddeeyey shay walba qadarka waajibka oo laga bixina. Wa xukmu lmujmali, mujmalka xukunkiisa. Wa xukmu lmujmali. Marka sababkii muxuu ijmaalkii saddexu noqday. Mar waxaan la garayn muraadkaba, markaasoo kale waxa ijmaalku ku suuli karaa in muraadka la caddeeyo. Marna wuxuu noqday ijmaalkii sifadaan la garayn, sidaas aqiimu salaa, markaasna ijmaalkii wuxuu ku suuli karaa sifada la caddeeyo. Marna wuxuu noqday ijmaalkii qadarkaan la garayn, markaasna wuxuu ku suuli karaa qadarka la caddeeyo. Wa xukmu lmujmali, mujmalka xukunkiisa, annahu mujmalka yuxmalu waxaa lagu xambaaraa cala alwaadixi, midka cad, almubayani oo la caddeeyey, waadixa cada la caddeeyey kaasaa lagu xambaaraa, fii mawdicin meelna lagu caddeeyey mawdico aakhara kale. Wa calaa hadaa kan haddaan qabanno, fa yajibu waxaa waajiba atawaqufu, joogsasho, fiihi mujmalka dhexdiisa la joogsado. Waa inaan lagu dhaqmin oo lagu camal falin marka hore ilaa meeshii kale lagu caddeyn la helo. Haddii kale hayru muraad inaad la timaada dhacdo oo shaygii lagu dira shay aan hayn aad iskala timaado. 40 sano nin tukanayey ayaa waxa weye Xudayfa ku yidhi: meeqaad sidaan u tukaydi? 40 sano. 40kaas maadan tukani, 40kaas sano qofaan tukanaad ahayd. Maxaa dhacay? Hadda mujmal aqiimu salaatuu helay, wa iskaga dhaqmaay, laakiin bayaankiya ka maqnaa. Asagoo bayaankii heluu iska tukaay, nabiguna nin tukanayuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: low maata haada calaa xaali haadihi maata calaa hayri millati islam, isagoo muslim ahayn u dhimala oon tukan. Hadda waa nin tukaayo waqtigii Nabi Maxamed sala allah alay slam. Marka mujmalka keligiisna iskama dhaqmi karo. Marka mujmalka lele waa waajib inaad joogsato ilaa aad hesho mubayinkii cadayna ama mubayankii ism mafcuul oo la caddeeyey. Wa calaa hadaa kanaad qabanno, fayajibu waxaa waajiba atawaqufu, joogsasho, fiihi mujmalka dhexdiisa la joogsado, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, almuraadu, macnaha looga jeedo, minhu mujmalka, bilkitaabi uu ku caddaado, awi sunnati uu ku caddaado. Iskaga dhaqan maaha. Waa iska tukada, waa iska soomaa, waa iska sakeeya. Dad badan inta maalka bixiyaan xajka aadaan, waana soo laabtaan iyagoon xajin, iyagoon xajin ay soo laabtaan. Tiro badana kuwaas ugu daran weliba moogta waxyaalahan kale dadku waa arkaan, laakiin xagga xataa wadaadkii fiqiga akrin jira wareere markuu tago, kii faqiiha ee fiqiga akrin jiray ha iska da wareega oo le halkaa loo socday remeeshii la sheega haye uu dhihi jiray kitaabku saas uu leeyahy. Marka kaasu asaga baraatiguba rabaa gacanta lagu qabtuu rabaa marka koobaad horta. Haddaanba gacanta lagu qaban waa iska da wareegayba adiga dhan. Ma garatay? Ka waran marka qof aan asagu fiqiba awal akrin hadallumiba hadallumi adiga dhow. Marka fiiri, xajku marka waa ugu daranya, waa in dadka aad loo wacyi war Ilahay ka cabsada, war maalkiina intaadnaan bixin xajka barta. Sanada aad go'aansatay inaad sanadan baxdo, sanad ka hor u diyaargarow, soo duubo, dhegayso dhegayso, adoo macluumaad weyn haysta raac. Marka sidaa darteed waxaa kay kitaab kasta oo xajka ka hadla oo laga qoray waxaa ku taalla qofku waa inuu la safraa qof culumaa. Fiiriya bal midka Imaam Nawawi oo manaasika fiiriya, kulligood saasaa muqadimada hore uga wada taalla, qofku waa inuu la safraa. Hadda asalna maxay tahay? Sanadii koobaad yaa dadka xajisiyey? Abubakar. Annabigu yidhi wad dadka iska xajiya ma dhihin Abubakar. Sanadii labaadna nabigaa xajinaya, markaas wuxuu dhahayay: khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami hada, war iga qaata. Marka iska xaji maaha, waa inaad in culumaa raacda. Hadda qofka la iska diraaye ayeeye iyo woowaa la isku daray, khalaas. Qaar adag sidaas uga maqan yihi. Anaa arkay 40 sano kahor aabay halkan iga luminin yidhi, xajkaana keenin kaas iga lum sidii kula ah yidhi 40 sano mala markii iska dhintay kolleyba. Allah mustacaan.
Marwa.
Nimanha qoladiis weynaa wadasho.
Ko.
Waa tashado, waxa waaba joog haddana waxba akrin karin, markaas waa lumi.
Aad iyo aad.
Bal meesha wax ka bilowda.
Bal akri.
Ibdaw bimaa bada Allah.
Maasha Allah.
Meelaha soo safa meesha ka bilaabay waa dhamaysta, markaa dhamaysta kabacdi cidaysa.
Marka waxa weeyaan waa laasim shaygan, waa hadda qof wax akri kara oo intaas wax soo akrisanayay oo intaas sunno akhriyayay oo intaas waxa weeyaan oo hadda culummadii soo dhegaystay oo wax soo maqlay weeyaan meel walba. Laakiin maxaad u malaynaya qofaan xabadba xarafba akhriy ee meeshaas ku lumay? Eber waa. Marka mujmal laguma dhaqmo ilaa mubayankii la helo, ma lagu dhaqmo. Waa yahay. Wlmujmalu mujmal uu yidhi, wlmujmalu mujmal qad xasala waa soo xasilay bayaanu. Hadda masale kalu ka hadla, wuxuu lahaa diinka wax mujmal hadda kuma jiraan, saasuu rabaa inuu ku yidhaah. Haddii aayad mujmal aad aragto, bayaankeeda diinta waa ku jira. Xadiid mujmal haddaad aragto, bayaankiisa diinka waa ku jira. Marka mujmal nisbiyahaa jira, laakiin mujmal mutlaqa ma jiro. Mujmal nisbiya waa maxay? Adiga marka lagu nisbeeyo aayaddii mujmalkaa waa aragtay, laakiin bayaankiyaa kaa maqan. Adiga agtaada waa mujmal, laakiin caalim kalea yaqaan bayaanka. Marka mujmal mutlaq ah oo ah sidiisaba weli lama caddayn diinta kuma jiro. Dhammaan diinkii waa la caddeeyey, laakiin mid nisbiyaha weli baaqi ah oo ilaa qiyaam saacana baaqi noqona, oo qofaa daliilkan mujmalka arkaa bayaankiyaa ka maqnaana, qof kalea yaqaan, caalim kalea yaqaan u baahan yahay. Masaladaas rabaa inuu kuu sheego. Wlmujmalu mujmalkii qad xasala waxaa soo xasilay bayaanuhu caddayntiisa min ashaarici, shaarica xaggiisuu ka soo xasilay. Falam yatruk shaaricu kama tegin. Hadda nabigaa lagu idlaaqa shaarica, waa lagu idlaaqa majaasaan loo ahaan, laakiin waa Allah shaaricu ee nabigu waa muballiq, waa gaarsiiye, gaarsiiye wey. Falam yatruk nabigu kama tegin albayaana caddayn cinda alxaajati, baahida loo marka agteeda, marka loo baahan yahay caddaynta kama uusan tegin. Falam yatruk kama tegin nabigu albayaana caddaynta cinda alxaajati, baahida agteeda, ilayhi bayaanka loo baahan yahay abadan weligiis kama tegin. Wadaalika arrinkaasuna haabitu waa sugan yahay, lianna maa arrinka yahbutu bihi takliifu. Wadaalika bayaankaas nabigu inuu wax caddeeyey haabitun waa mid sugan. Maxaa yeelay anna maa lianna maladii kii yahbutu uu ku sugnaana bihi maaga atakliifu takliif. Wadaalika bayaankaasu haabitu waa sugan yahay. Maxaa yeelay anna maa lianna maladii kii yahbutu uu ku sugnaana bihi maaga atakliifu takliifka alcamaliyu camalka loo nisbeeyey oo wayatasilu uu ku xidhiidhsanaa bihi maaga fiqiga, fa innahu maagaas oo takliifku uu ku sugnaanaa yastaxiilu waxaa mustaxiil ah istimraarulijmaali, ijmaal inuu daa'im noqdo fiihi maaga dhexdiisa. Ilaa qofkii waxay noqonaydaa in lagu kallifo wuxuusan awoodin. Shayga haddii ayadoon sharcigii la cadday nabiga ilaahay oofsado, waxay noqonaydaa dadka in lagu kallifay waxaysan awoodin. Taasaa ka dhala lehe, taasuna ma jirto. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka shay dadka lagu kallifay siday aheedaa nabigu u caddeeyey. Ilaa haddii la yidhaahdo ma caddayn dadkana waa lagu kallifay, waxay noqonaydaa waxaysan awoodin dadka in lagu kallifay. Taasaa ka dhala lehe. Markaasuu wadaalika caddayntu haabitu waa sugnaaday. Maxaa yeelay lianna maa caddayn yahbutu uu ku sugnaana bihi caddaynta atakliifu takliifkii alcamaliyu camalka loo nisbeeyey oo wayatasilu uu ku xidhiidhsanaa bihi caddaynta alfiqu fiqigii, fa innahu caddayntaas yastaxiilu mustaxiil waxaa ah istimraaru ijmaali, ijmaal inuu daa'im ku noqdo fii dhexdiisa. Falaa budda waa laga maarmaan an yakuuna shaaricu inuu ahaado qad bayanahu maagaas mid caddeeyey. Fa in kaana albayaanu marka bayaankii marka labuu yahay, bayaan kaamil oo shaygan sida ugu dambeeya u cad yahay, iyo bayaan oo baqiyatu ijmaal ku jira, xoogaa ijmaala oo faqiihu markuu ijtihaado uu gaari karo caddaynta ugu dambayda. Labadaas u qaybina. Bayaankan shay nabigu wuxuu caddeeyey bayaan kama dambaysa, bayaanna wuu furay, albaabkuu furay. Mujtahidku hadduu sii ijtihaado marka wuxuu gaari karaa natiijadiisa ugu dambayda. Labadaas u qaybina. Markaasuu yidhi fa in kaana albayaanu bayaanku hadduu yahay waafiyan mid dhammaystiran qadciyan go'naan loo nisbeeyey, intaqala waa ka soo guura daliilkaasu min wasfi lmujmal, mujmal wasfigiisa waa ka soo guura ilaa wasfi lmubayani, mid la caddeeyey wasfigiisa u soo guura, mubayanu noqona waa la caddeeyey. Waa in bayana hadduu caddeeyo mujmalka asharcu sharciga bacda albayaani caddaynta gebolkeed maca qarsoonaashati khafaa'in qarsoonaasho baaqi ahaanshadeedu ayadu jirto.
Nuuc yaroo qarsoonaashaha weli baaqi ah. Xoogaa waa uu furay albaabkee, laakiin nuuc yaroo qarsoonaashaha weli baaqi ah. Hadduu marka sidaas uu sharcigu u caddeeyo caddaynta gobolkeed, saara mujmalkaas wuxuu ka mid noqonaa min qismi lmushkil, qismiga magaciisa la yidhaha mushkil oo kutub gaara laga alifay, min qismi lmushkil. Fayaxtaaju wuxuu baahanaa ilaa nadarin fiiro waijtihaadin ijtihaad liisaalati ishkaalihi, si ishkaalkiisa loo suuliyo, wa macrifati lmuraadi, macnaha looga jeedana loo garto minhu xaggiisa. Si ishkaalkaas loo suuliyo oo macnaha looga jeedo loo garto in lagu ijtihaadu rabaa. Wa kaana shaarica, markaasoo kale shaaricu wuxuu la mid yahay lamaa bayana markuu caddeeyey maakii ajmalahu uu duuduubay bacda tabyiini, caddayn gebolkeed markuu caddeeyey wuxuu la mid yahay fataxal baaba albaabka isagoo furay, isagoo albaabkii furay lita'amuli, si loo fiirfiiriyo, lijtihaadi, si loogu dadaalo, limacrifati almacnaa, macnihii la garashadiisa, macnihii almaqsuudi looga qastaayey min daalika mujmalkaas. Wadaalika mithaalkii ka riba, ribadii oo kale weeye. Fa innahu ribada waradda waa soo arooray filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, mujmalan xaala uu yahay mid la duuduubay. Wa bayanathu sunnatu, sunnadaa caddayday bixadiisil asnaafi, nuucyaalka xadiidkiisii, nuucyaalkii asitati oo lixda ahaayeen, oo dahabkii fidada uu ka mid ahaa, burka iyo timirta uu ka mid ahaa, zabiilku uu ka mid ahaa. Soo ma jeedid? Marka nuucyaalkaas oo lixda hal xadiis nabigu ku sheegay sala allahu calay wasalam, allatii nuucyaalkaasoo yajri uu ku soconaa fiiha dhexdeeda arriba ribada. Walaakin haada albayaanu, bayaankan fiihi bayaankaas waxaa ku sugan baqiyatu khafaa'in, qarsoonaasho qayb ka mid, sababtoo ah ribadu lixda ku gaar maaha. Cusbadu ah midka lixaadna soo maa lixdaasay ahaayeen, cusbadii iyo burkii iyo timirtii iyo waxa weeyaan dahabkii iyo fidadii iyo shaciirkii, lixdaasay ahaayeen. Lixdii marka meesha fiiri qarsoonaashaha baaqiga lagu leey waxay tahay lixdan waa caddaa, laakiin lixda qaas kuma aha. Waxa weeyaan bariiskiiu gale, gallaydiiu gale, masagadiiu gale, wuxuu galaa waxa weeyaan waxyaalaha kaloo lamidka. Kuwaas marka inuu galaayo waddada lagu gaara nuuc ijtihaaday rabtaa oo ah war lixdan xaa ka dhexeeya. Waxaa lagaa rabaa lixdan, waxaa leedahay dahab iyo fido waxbaa ka dhexeeya oo waa maxay? Athamaniyatu, lacagnimo. Asal wax wax lagu gato la yidhaha lacagtan hoo badeecada isi ayaga ah. Marka waxaan leenahay kuwaas, waxaan leenahay marka wax alla wixii lacag ahaan loo isticmaalo, dahab ha ahaado dollar, ha ahaado Soomaali, ha ahaado riyaad Sacuudi, ha ahaado dirhamka waxa weeyaan Imaaraat, ha ahaado diinaarka Kuwait. Diinaarka Kuwait marka dahab maaha, aw warqad yar iyagu samaysteen. Kulli waxaasoo dhan isku dar. Waxaad leedahay dahab iyo fida macnaa kala dhexeeya. Maxaa kala dhexeeya? Athamaniya. Wax alla wixii famannimo loo isticmaalo ribadu waa gashaa. Mid isku mida haddii laysku sarrifaa laba shardiyaa la rabaa: almusaawaat wataqaabud. Almusaawaat wataqaabud. Hadday kala duwan yihiin, hadday isku mid yihiin wey $50 oo jeexjeexan aad rabta in doolarka in lagugu sarrifo, 50 kalaa la rabaa. Haye, hadda iga yeeli maa meeluu ka saran yahay, ka leexa doolarka Soomaaliya la aad, isaga la ogolaya inaad kala badsataan. Fa ida ikhtalafat ilasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Aad marka xadiiska hadday lacagtu kala duunaato saa rabtaan u kala badsada, laakiin mar hadday isla eg tahay $100-kan meelay ka saran tahay, sheekh $98 isii, waa caynu riba, waa caynu riba.
Sheekh Nuurow, warkaasaa dhibaatada meeshay ka jirtaa haddii ka ogto Arrintaan iyada waa aan sarifka joogaan anugu sidaa
Waa gar. Ko
ma wadaadaa inta yimideena la yimi oo weliba rag waaweyn oo lagu kalsoon yahay ay ku jiraan. Ay waxay dhaheen waxan waa maciib.
Ko
Dollar ahaan loo qaada maa marka kan la leeyahay oo tafaadulku imaanayo dollar ahaan loo xisaabay ma inay isku mid yihiin loo xisaabma karo.
Ma gelley inuu yahay loo xisaabina?
Ya.
Gelley miya markaas muxuu yahay yaa rabaa? Ila marta wixii adiga xaqiiqada runta lagama leexan karo mogta. Waxa weeye suuqa waxa aad keentay ma gelley mise waa dollar? Waa dollar Soomaali.
Saasaa dhacday.
Waa cajaa'ib weeye.
Waa lagu isticmaalaa rag waaweynaana sidaa.
Sheekh, hadda waa caqliye, arrintaas waa khatar wey. Waxaa la rabaa dahab maciiba, waxa laga hadlaa maxay? Dahab marka lagu gada, dahabkan waa celis, waa jajabayba, soo ma jeed? Dahabkaan lagu gada isna waa in maciib la yidhaha galleyda suuqa la keeno, soo ma? Dahabka hadduu soo jabo oo gabadha rabto dahabka inay ku bedelato, waa in la yidhaha waa la bannaan yahay la kala badsadaa, waa in la iska yidhaha, soo ma noqoydo? Saasay noqeen. Haddaa tiraa maciib, ila isma waa maciibe, waxa dhanoo sideedaba kala badsi kara waa maciibkee mogta. Timirtii uu ninka saxaabiga nabigu markuu leeyahay timirta oo Khaybar oo dhan sidaana maya laban ka soo baxshay madaan halkan saac.
Weligay waan sarifaa.
Waa saas wey.
Asagoo saxaaxa ama keenso ama iska.
Mar hadduu maciib noqdo, doolar kale haben la aadina, Soomaali la aad ama shilin kale la aad. Faida ikhtalafat ilasnaafu fabicu kayfa shi'tu, waa kaasaa la kala badi karaa, mogta.
Waxaan kaa goyaha u leeyahay.
Ha gooyo, ha gooyo. Ma walaad mogtay 100-kan doolar in 2.5 milyan lagu, 2 milyan iyo boqol lagu sarrifo iyo in lagu sarrifo 2 milyan, sharci islaamku midna diidi maayo, mogta. Ha, labadooda waa kala duwan. Ha, $100 sharcigu dhihi maayo maantaas waxa weye intii uu joogay keliya lagu kala gado. Waxaa lagu kala sarrifo kara 1,900,000, isagoo milyan 2 milyan boqol mara. Ha, waa la kala fabiicu kayfa shi'tum taal. Soo ma jeedin? Marka waa arrin khatar, mogta, haddii mogta diinta caqli la iskaga dhaqaajiyo lagu ogo. Marka fiiri, waxaa leedahay marka afarta kale xaa ka dhexeeya? Milixa, shaciirka, timirta, maxaa ka dhexaysa? Adducmu walkaylu aw idducmu walwasnu, labadaas sifaa ka dhexaydaad leedahay. Tusaale un wey, culummadu aqwaal qabadan ka qabaan. Mid walba cuntana waaye, afartooda waa la cunaa, waana la beegaa, waana la miisaamay. Khalaas, marka waxaa leedahay kullu makiilin matcuumin tajri fiihi riba. Shay kastoo labada sifa isku darsado, cuntanima loo cunaa, waana la beegaa, khalaas, ribaa geli. Haddii marka waxa weyaan galley galley lagu gadaa, hadday rabto mid gaduudan oo hallowday oo baqaarada Maraykanka ku hallowda oo hay'aduu keeneen iyo mid hadda warshad ka soo goday beerta Soomaaliya cusub oo qiimo badan ha ahaato, waxaa lagu leeyahay waa inay isla egyihiin. Hadda layga siisa ma haddaad tidhaahdo suuqa gee, qof dameeraha siista ka gada midaan hay'adaha, lacagtaas midda fiican kala soo bax, lacagtaas kala soo bax. Laakiin ma banaana laba shay oo isku nuuca in la kala badiya, ma banaana. Laba shardiyaa la rabaa, waana inay isleegyihiin hoo iyo hoo. Hadday laakiin kala duwanaadaan, galle iyo masage noqdaan ama beriis iyo digir, fabiicu kayfa shi'tum. Laakiin waa maxay? Idaa kaanat yadan biyad, hoo iyo hoo ah shardiga, shardigaasaa taagnaana. Marka fiiri, gelaydii iyo digirtii iyo waxa weeyaan lacag Soomaaliga iyo doolarkii in riba gasho, xoogaa dadaala lagu gaaray, sooma? Dadaala lagu gaaray. Marka hore waxaa la fiiriyey maxaa dahab iyo fida ka dhexeeya, amaniya. Khalaas, meeshii laga helo hala yidhaha ribadiya geli. Afartan kale maxaa ka dhexeeya? Adducmu walkaylu. Haye, meeshii laga helo hala riba geli. Xoogaa dadaalkaasa lagu gaaray, xoogaa bayaanka intaasaa lagu ijtihaaday. Markaasuu wuxuu yidhi wa kaana shaarica, shaarica wuxuu la mid yahay lamaa bayana markuu caddeeyey maladii kii ajmala uu duuduubay bacda tabyiini caddayn gabalkeed, fataxa mid furay albaaba albaabka litaamuli fiirfiirin iyo walijtihaadi ijtihaad limacrifati almacnaa, si macnaha loo garto, macnaha almaqsuudi ee looga qasta min daalika arrinkaas. Wadaalika mithaalkii ka riba waa ribadii oo kale, fa innahu ribada warada waa ku soo arooray fi lqur'aani qur'aanka mujmalan xaaluu yahay, wa bayanatu sunnatu sunnada caddayday bixadiisi lasnaafi nuucyaalka xadiidkoodii, nuucyaalka asitati lixda ahaa, allatii nuucyaalka yagu ku socona fiiha dhexdeeda arriba ribada. Walaakin haada albayaanu caddayntan fiihi waxaa ku sugan baqiyatu khafaa, qarsoonaasho baaqi ahaanshadiisa ku jira, liannahu nabiga lam yaxsur ma koobin arriba ribada fiihaa fi lasnaafi sittati, nuucyaalka lixda kuma koobin, ma dhihin lixda kaliya arribadu gasha, kuma koobin. Fajaasa waxaa bannaanaaday alijtihaadu in lagu ijtihaado libayaani maa shay caddayntiis darteeda loo ijtihaada yumkinu uu suurtagel yahay an yuqaasa in laga qiyaasto cala alasnaafi nuucyaalka almansuusi calayha iyaga la nasgareeyey. Qowluu yidhi walmushtabihu ey almutashaabih weeye, kamaa cabara siduu u cabiray ashaykhu sheekhu fi risaalati ladiifa. Ha, risaala mukhtasara la yidhahtan, risaala ladiifana shiiqaale. Marka risaala ladiifa siduu u cabiray mushtabih halkan wuxuu la jeedaa mutashaabih, maxaa kaasuu mutashaabih ka cabir, waa mutashaabih. Wa huwa mutashaabihu maa shay weeye khafiya u qarsoonaaday, maa lafi weeye khafiya uu qarsoonaaday macnaahu macnihiisa, bixaysu meel u qarsoonaaday yaxtaaju u baahan yahay ilaa bayaanin caddayn. Wa diduhu didkiisna almuxkamu wey. Mutashaabih marka la yidhaahdo waxaa lid ku ah muxkam. Muxkamna waa mid macnihiisu cad yihiin, muxkamkaa macno badane, mid macnihiisu cad yihiin wey midka muqaabilka oo ah mutashaabiha. Wa huwa muxkamka maa lafdi weeye itadaxa u caddaaday macnaahu macnihiisa, wa tabayana uu caddaaday bixaysu meeluu caddaaday laa yatadaraqu uusan u soo dusayn ilayhi muxkamka ishkaalun qarsoonaasho wala iltibaasun isku darmid. Walmadu ujeeddada bidaalika muxkam loola jeedaa iyo mutashaabih, walmuraadu kan loola jeedo bidaalika muxkam iyo mutashaabih alixkaamu caddayn weeye alkhaasu ee khaas ah iyo watashaabuh isku ekaansho alkhaasu khaas ah, kuwa khaaska ah loola jeeda. Wahumaa labadaasuna almadkuuraani waa labada la sheegay, waa labada lagu sheegay fii qowli ilahi qowlkiisa tacala ilaa waa sarreeyaa Huwa ilaah alladii waa allihii anzala soo dejiyey calayka korkaaga nabiga subanow alkitaaba kitaabka, minhu kitaabka ayay ka mid ahaadeenu ilaah yidhi aayaatun aayaad, aayaadkoo muxkamaatun la sugay. Hunna aayaadkaasu ummulkitaabi waa kitaabka asalkiisa loo celiyo oo lagu fasiro wax alla wixii kaloo qarsoonaada. Wa ukharuu aayado kala ka mid ahaaday, aayadahaasoo mutashaabihaatun isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacaan maa lafdiga tashaabaha isku ekaada minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, leexintiisa raadin ay raadinayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu tafsiirkiisa ila allaahu, allaha og. Waraasikuuna fi lcilm. Aayaddu qur-aankii labay u qaybiday, dadkiina labay u qaybiday. Qur-aankii labay u qaybiday, aayado muxkama iyo aayado mutashaabih. Dadkiina waxay u qaybiday aladiina fii qulubihim zayqun iyo waraasikuuna fi lcilm. Xoogaa marka meeshaas wax yar in laysdul sagay u baahata, dee tafsiir ma joogna, laakiin maqsuudka aayadda hadda waa dul taaganna. Marka wax yar inaan laga tilmaamaa laazima. Qur'aanka mar ilaahay asaga dhan mutashaabih ku tilmaamay, marna dhammaantiis muxkamuu ku tilmaamay, marna waa kan qaybiyey oo annaga dul taagan. Saddexdaasa qur-aanka u hadlay xagga mutashaabih iyo muxkam. Mar ilaahay kitaabkoo dhan waa mutashaabih yidhi. Allahu nazala axsana suuratu shucara, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru min juluud aladiina yakhshawna rabbahum. Kitaaban mutashaabihan alla soo dejiye, dhammaantiis waa tashaabih, waa mutashaabih. Markaas waxaa loola jeedaa xagga sidqiga iyo cadliga iyo aayaadka qisaska qaabka u hadlan waa isku egyihin. Waxaa dhahdaa qisada aad suuratu shucaraa ku aragta markaad daaha ku qaato waxa leeda macyadii ha siduu isku fasiraya, siduu isku caddaynayaan. Waa kitaab isku eg eg, sidqiga iyo cadliga iyo qisaska waa isku eg egi kitaabka. Marka dhammaan waa mutashaabih, markaas dhammaan waa muxkamna alla yidhi suuratu Huud bilowgeed, aliflaamra kitaabun uxkimat aayaatu, waa kitaab dhammaan aayaadkiisa la sugay. Marka jeedaa tarkiibka qur-aanka qaabka isku saaran yahay, macnihiisu qaabka u sugan yahay oo aan wax qalala iyo daldalool looga heli karin, dhammaan waa muxkam. Dhammaantiis waa muxkam xagga lafdiga iyo xagga macnahaba, qaabku isku saaran yahay qaabku. Sidaas darteed adduunka cid la imaan kartaa ma jirto hal sadaro u eg qur-aanka, qof keeni kara ma jirto. Qur-aanku waa muxkam marka dhammaan. Aayaddaanuna waa qaybidoo qaybna waa mutashaabih tir, qaybna waa muxkam. Markaan muxkamkana waxaa loola jeedaa midka macnihiisu cad yihiin, mutashaabihna midka macnihiisu qarsoon yihiina loola jeeda. Markaasaad waxaad leedahay halkaas markaad maraydo mutashaabiha aa laba u qaybsan, mutashaabih nisbi ah oo khaas ah iyo mutashaabih mutlaq ah oo caam ah. Waa kan ku yidhi tashaabuha iyo ixkaamka halkan khaasaa loola jeeda, waa kan kule. Marka fiiri, haddii aad aayadda labadaba lagu fasiri kara, labadaba waa ku jiraan, labaduba waa ku jiraan, waana laba qira oo kala duwan. Sidaas darteeda haddii la yidhaahdo aayad mutashaabiha ay sheegaydaa waa mutashaabih mutlaq ah, macnaheedu waa mutlaq waxaa loola jeedaa cid aan allahin uma garanayo, sida kayfka sifaadda alle. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ninaa weydiiyey imaam Maalik kayfa istawaa, waa garannay alla carshiga ka sarreeya, laakiin qaabka uga sarreeya ii sheeguy. Muxuu imaam Maalik ugu jawaabay? Alistiwaau macluum, waa la yaqaana alla carshiga ka sarreeya, walkayfu majhuul, laakiin qaabka waa laga jaahil. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo allah carshiga ka sarreeya waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, kayfka ii sheeg in las yidhahna waa bidco. Nin fitnaysanaana kuu malaynahay iridda ka saar sheegada la qabtay, qad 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 waa la baxay, waa la baxay, ilaa waa fitnaysan iyo kayfkiiyo weydiina. Kayfka markaa sifaadda ilaahay yadullah kayfkeeda cid garanayda ma jirto alla maahan. Istiwaau calaa carshi kayfu istiwaa cid garanayda ma jirto alla maahan. Waa mutashaabih mutlaq ah la yidhahdaa, mutashaabih mutlaqa ah la yidhahdaa. Waqtiga qiyaamuhu dhacay waa mutashaabih mutlaqa, cid aan allahin ma garanayn, laa malagan garayn walaa nabigan garayn. Mutashaabihaas marka mutlaqa haddii lagu fasiro aayadda wa ukhar mutashaabih haddii saas lagu fasiro, waajib waxaa ah ilallaahu in lagu joogsado waqaf laazima oo miim yar lagu dul qoro, laazim wa markaas. Waraasiquunana mubtaday noqonaydaa, waxay noqonaydaa allah maan cid kale ma oga. Waraasiquuna dadka xididaystay filcilmi ku xididaystay oo ku sugnaaday, yaquuluuna ayagu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumayna bihi mutashaabiha, kullun mid kastoo min almuxkami walmutashaabihi ka mid ah min cindi rabbina rabbigan agtiisu ka ahaaday. Wamaa Wamaa yadakaru mana waansamaan ilaa ulul albaabi. Saasaa macnihii noqon. Waa mutashaabih markaas aan ku fasirnay mutlaq ah. Haddii la yidhaahdo mutashaabih waa nisbi, waa nisbi waxaa loola jeedaa waa midkii mujmalka ahaa oo u baahnaa mubayinka. Ha meelaa lagu ijmaaliyey, sidaan waa aqbali kartaa aayaddan macnaheedu, sidaanna waa aqbali kartaa, laakiin labadooda Ilaahay miduu ula jeedaa. Xadiidkan sidaan waa aqbali karaa, sidaanna waa aqbali karaa, nabiguna miduu ula jeedaa labada. Maqsuudkii alle iyo rasuul in la gartaa la rabaa, muxkamkaa loo celina si lagu garto, si kale laguma garan karo. Meel kaloo alle ku caddeeyey maqsuudkaana la raadina, meel kaloo nabigu ku caddeeyey maqsuudkaa la raadina. Kaasna marka waa maxay? Kaas haddii la yidhaha mutashaabiha, ila allaahu laasim maahan in lagu joogsadaa ee waa isku cadfee. Waxaad leedahay ya gara kara aayaddan meeshan waa lagu ijmaaliyey ee meel kale lagu caddeeyey raadi, yaa gara kara? Raasiqa gara kara. Xadiidkan meeshan waa lagu ijmaaliyey ee meel kale lagu caddeeyey raadi, ya awooda arrintaas? Raasiqa soo maaha. Marka waxaa leedahay wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha tafsiirkiisa ila allah, allaahun ma ahane, iyo waraasiquuna culummada xididaysteen filcilmi ku xididaysteen oo ku sugnaadeen. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin ha ayay garanayaan, aamanaa waa rumayna bihi mutashaabiha, waa xaalayna marka yaquuluuna kullu dhammaana min cindi rabbina uu ka ahaaday, wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Marka joogsiga iyo joogsi la'aantuna waa laba qiro, labada waa sugan yihin, sidaasayna kala yihiin, labadaas macnay ku kala socdaan. Ka soco marka, waa iska bilowgan ka rabnay ee kama rabin in aayadda tafsiirkeeda. Wa min amhilati lmutashaabih, mutashaabiha miisaaladiisu ka mid ah ay ka mid ahaadeen nusuusu sifaati, sifaadda nusuusteeda, biictibaari kayfiyatiha, qaabkeeda marka la fiiriyo. Wa min amhilati mutashaabih, fiiri, waa mas'ala daqiiq uhu halkan ku sheega oo sifaadda ilahay ku tacalluqda. Haddii lagu yidhaha sifaadda ilaahay ma mutashaabiha mase ma aha, waxa weeye quraafiya wuxuu ku leeyahay waa mutashaabih, baabkaasa geli, Ilaahay weyne gacanu leeyahay dhihin waa mutashaabih, baabkaasa ka aamus, ka aamus, iska mar, yadullah yadullah iska dhe, gacanu leeyahay allaha dhihin. Carabiga yad ah diidi ma karo, laakiin wuxuu u diidaa Soomaaliya inaad dadka ku fahansiido oo tira gacanta alle, laftiga carabkiisuba ma karo. Ma ogtahay inaad tira yadullahi gacanta alle tafsiir maaha, waa lafdigii tarjamaa la yidhahda. Tafsiir waxaa la yidhaha kelmadda inaad tiraa saasaa loola jeeda. Tafsiir ma ahan yadullaahi gacanta alle in la yidhahdo. Tafsiir macnaheedu waxay tahay waa caddayn soo maaha. Tanna waxaa la yidhahdaa tarjamaa la yidhahda, maba la yidhahda tafsiirba. Haddaad tira yadullaahi gacanta alle ma aadan fasirin, sidii ay ugu dhawaaqay qur-aankaad u dayda. Laakiin tarjamaa la yidhahdaa, waa tarjama oo carabi yad ay ahayd, Soomaaliya waxaad ku tiri gacan. Marka bal qof aan kala garan karin tafsiir iyo tarjama xataa hadda masale inuu ka niqaash xaa u gala isaga, ma iska baabkiisa jooga. Fiiri, markaasuu wuxuu rabaa sifaadda alle mutashaabih maxaa ka ah maxaan ahayn, masaladaasuu kaala hadla, waa muhiim jiddan. Sifaadda alle mutashaabih maaha, waa muxkam haddii laga fiiriyo min xayu almacaani. Sifaadda alle waa mutashaabih haddii laga fiiriyo min xayu alkayf. Waana hadda fiiri hadalka Imaamu Maalik fiiriya, oo xataa quraafiyaad waa soo qaataan hadalka Imaam Maalik, waa hadal muslimiintoo dhan dhex maray hadalkaas oo qof walba yaqaan. Hadalka siduu ugu cadiya fiiri, alistiwaau macluum walkayfu majhuul, sow sariix maaha? Bal halkaas sariixnimadiisa fiiri. Wasu'aalu canhu bidca waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu haadaasay qaar waxay yidhahdeen istiwaaha loo celina. Waxay yidhahdeen in la yidhaha ilaahay kuu jira waa bidcanimo. Bidcoona maata xaad u weydiina dadka u leedahay ayna Allah. Marka fiiri, dalaal waxa ah inuu kutusa koow afar shayaad ku garanay inaan canhudu ay u laabaydo kayf ee aysan u laabayn istiwaa. Koow waxaad ku garanee ninku ma istiwuhu weydiiy mise kayf? Kayf soo maaha, ha isaga taasuu ku haysta. Markaasuu yidhi wasu'aalu canhu can su'aali, wasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu can ilkayf. Waa koow, waa calaamadda ugu caddaan badan. Labo, horay waxaa ku jirta alistiwaau macluum, shay macluum ahoo la yaqaan in la isweydiiyo xaa diida, raba la yaqaani in dadka la bara, laakiin shayga aan la isweydiin karin waa maxay? Waa shay aan la oqoon. Marka ma kayfka majhuul uu ku soo tilmaamay Maalik mase macnaha kayfkuu ku soo tilmaamay? Ila wuxuu alistiwaa macluum walkayfu majhuul. Marka kaan la isweydiin karin waa kan laga jaahilkaya, waa kayf, waa kayf. Saddex, nabigaaba dadka weydiiyey, ma wixii nabigu dadka weydiiya la dhihi kara waa bidco? Nabi Maxamedaa yidhi ayna Allah, alla halkuu jira? Soo ma jeed ayna Allah? Sow calaamad kaloo cad maaha. Tan ugu dambayda waliimaanu bihi waajibu, soo maaha? Shay waajib kuwa inaad caqiida ka dhigato qofna ma weydiin karti. Ka warran dil yidhi saan ku garana. Marba hadduu soo yidhi waliimaanu bihi waajib, Waxay kutusay inay waajibtahay in la barto. Ilaa
Mal imaanu say ka reebay
taasay ka xadfayeen.
ku dhalatay.
Taasna waxaana kala saara kutubta ay ku qoran tahay hadalku. Asarkii waa qoran yahay mogte. Asarku maaha wax maskaxda ku jira, waa wax kutubtii mudawan ku ah. Waa wax mudawan ah oo kutubtii ku qoran. Marka afartaasay uga jawaabeen ahlucilmigu. Wa su'aalu canhu meesha loo celina damiirta, afartaasay uga jawaabi jireen culummadeena. Waaye waa culummada waxaan ka maqalnay, waxaan annagu iska garanay maan khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan marka culummadu ay sheegaan waad fahmayda, laakiin adigu inaad la soo baxday wax badanay rabtaa, wax badanay rabtaa haddii Ilahay inuu kuu furo un baana ugu horray. Waaye waa min amhilati mutashaabih, mutashaabih amhiladiisa waxaa ka mid ahaaday nusuusu sifaati, sifaadda nusuusteeda, biictibaari kayfiyadeeda la fiiriyo, laa biictibaari macaaniiha, macaanideeda marka la fiiriyo maya. Sidaas darteeda waxa la tafwiidiyo la yidhahda Ilaahay baa garanaa waa kayfka, macnahana waa in la garto. Tafwiidka waxa weeyaan culummadu waxay dhihi jireen jahmiyada waa ka shar badan yihin mufawidada. Qolada yidhahdaan sifaadda alle macnahooda lama yaqaan, jahmiye waa ka liita. Ahlu tahjiil, tajhiila la yidhaha, ahlu tajhiil waa dadka makhluuq oo dhan ku jaahilnimo xukmiya, nabiyada, saxaabada, kulli waxay leeyihiin Ilahay waa ka jaahil, ilaa Ilahay sifaadda lagu yaqaan soo ma? Haddii la yidhaha sifaadda lama yaqaan, qur-aankana macnihiisa agsarkiisa lama yaqaana ka dhimanay, ilaa qur-aanka sifaadda Ilahay ugu badan ma jirto. Sifaadda alle in qur-aanka uu sheego wax kaluu sheega, aayad aysan sifaad alle laga helayn waaba yar tahay, soo ma jeedo? Marka ahlu tajhiil aa la yidhahdaa qolada makhluuqa ku jaahilnimo xukmida waa oo saxaabada nabigu waxay iska daldalayeen alfaaday saxaaba ka galeen, saasuu noqona, soo ma jeedin? Marka macaanida maya, waa xaqiiqa ruuxa ka mida waxyaalaha oo waxa weeye mutashaabiha mutlaqa ah, xaqiiqatu ruux. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, rabbi kaliyaha garana, cid kaloo garayda male ruuxda. Shawkaani wuxuu yidhi 2000 oo qowla culamadu iskugu khilaafeen ruuxda markay yidhahdeen hal isweydi. 2000 oo qowl way ahdaday, 2000 oo qowl balka war. Marka badaadan lahayn dad gasho mugta adna waa uun bad waa dhex geli. Meelaan baaban laguma furin xaad u dhex geli, waxaa tidhi ilaah garanay. Ruuxa adiga kugu jira haddii lagu weydiiye nafta kugu jirta bal ka war say u eg tahay, qaabkee, maxay tahay, xay ka samaysan tahay? Weli ruux min amri rabbi iska dhig, rabbi arrinkiisay ka mid tahay, Ilaahay kaliyaha garanaya. Kaasaa ka mida. Waxaa ka mida waa waqtu qiyaami saaca, waqtiga qiyaamuhu dhacaya. Laa yujalliiha ilaa hu. Yasaluunaka can isaaca ayaana mursaaha fiima anta min dikraha, xaa kuugu jiraa la sheegideed Nabi Maxamedow, maadaa shaqa ku leh? Shaqadaada maahan inaad sheegta, saamada taqaanidi. Ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Khuraafiyiinta qaar leexiyeen waxay yidhahdeen ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, macnaheeda ma taqaana yidhah waxay xaad iga weydiiyahayd, ani adugu waa naqaanaahi, aniga adugu waa naqaan, xaad iga weydiiye. Subxaan Allah, subxaan. Hadda riwaayadaha xadiidkayna sariix ku tahay laa yaclamu, waxa weeyaan waxaa riwaayadaha riwaayad ka mida waxaa ku jirta saacadda qiyaamaha cid og ma jirto Allah maahan, laftii sariixo saas ku jira. In Allaha cindahu cilmu saacati waa aayadda qur-aanka. In Allaha cindahu cilmu saacati, in Allaha cindahu cilmu saacati, xasriyaa ku jira. In Allaha cindahu cilmu saacati, cindahu waa khabarkii, waxa weya cilmu saacati, cilmu saacati mubtada mu'akhara wey, cindahuna waa khabarkii, waa xasri. Ilaahay agtiisoo kaliyuhu aad cilmiga saacadda. Marka waa noocaas. Waxaa ka mid ah mutashaabiha wa xaqaa'iqu maa shay xaqiiqooyinkood aqbal Allahu ilahay ii sheegay bihi maaga oo min naciimi ljannati, jannada naciimkeed ka mid ah. Waxyaalaha jannada nicmadaho dhex taalla adduunka waxay la wadaagaan magaca oo kaliya, saas yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas. Haddii la yidhaha Muusa jannada yaalla moodi midkaan midka Qoryooley ka baxay ha u qaado, waa mid janno ka baxayoo magac baa ka dhexeeya bis, magaca ka dhexeeya, magaca ka dhexeeya. Mida inta waxa weeyaan mir un ilaatay janno qur-aanka lagu sheeg rumaanu ahaa alay rumaanka markaasuu yidhi xaa qur-aanka loogu sheegay jannada loo yidhi waa macaanta wixeedu saas war magaca un baa lagugu sheegay. Laa xawla janno meel laga saluugaayo ha tegin, subxaana Allah. Marka magaca bisaa ka dhexeeya yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas, waana saas xaqaa'iqdeeda rabbi kaliyaha gara kara jannada waxaa ku sugan. Wa xaqaa'iqu maa shay xaqiiqooyinkood aqbar Allahu ilaahay uu sheegay bihi maaga oo min naciimi ljannati, jannada naciimkeeda ah, iyo wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, cadaabka naarta, nacuudu billahi min annaar. Waxa weeyaan xaqiiqadiisa rabbi kaliyaa garan kara waxa uu leeyahay. Si kasta dab haddii lagu tusaaleeyo 70 goor waxa weeyaan la sii jibaaray, rabbi unba xaqiiqadaas garan kara.
Waa xaalad aad u adag, ilahan ka magan galna. Iyo waqayriha, iyo wagayruhaa, intaas qayrkeed. Amhiladii waxaa ka mid a intaas iyo wagayruhaa. Fayajibu waxaa waajiba raddulmutashaabih, laakiin fiiri, mutashaabiha muxkamka loo celinaa waa kee oo la garan kara macnihiisa? Waa mutashaabiha nisbiga. Fayajibu waxaa waajiba raddulmutashaabih, mutashaabiha in loo celiyo ila almuxkami. Haadaa raddigaas in mutashaabiha muxkamka loo celiyo, haadaa raddigaasu sha'nu raasikiina, dadka sugnaaday arrinkooda weeye, filcilmi ku sugnaaday, annahum raasikiintu yaruduuna waa celiyaan almutashaabiha mutashaabiha ila almuxkami, muxkamkay u celiyaan, fayatadixu lmuraadu, markaasaa muraadku caddaada, ujeeddadu waa caddaataa. Wayasiiru wuxuuna noqdaa kulluhu dhammaantiis muxkamanu noqdaa, dhammaantiis muxkamu noqdaa. Fiiri, laakiin mid kale celina. Mutashaabih waa labo: mid waa la tafwiidina, Ilaahay baa loo bandhiga, midna waxaa loo celina muxkamka, waa la fasira. Fiir, waa kana. Laakiin haadaa mutashaabihanu muraadun bihi waa midka loola jeedo almutashaabihu mutashaabiha alladii mutashaabiha yumkinu uu suurtagal yahay itidaaxu caddaanshadiisa iyo walbaxu in la baaro can bayaani caddayntiisa. Waa midkaas midka muxkamka ta loo celiya la fasira. Amaa kayfka sifaadda Ilaahay weeyaan, qiyaamaha waqtigu dhacayo mutashaabiha mutlaqa dhammaantiis waxa wey waa la tafwiidina, Rabbi kaliyaha garanaya laleey, Rabbi kaliyaha garana, saasaa laleey, kaas weeyaan. Markaasuu yidhi wahuwa mutashaabihan, waa mutashaabiha nisbiga ahiday, wa huwa mutashaabiha nisbiga bi haada alictibaari, dhinacaas marka laga fiiriyo, yadkhulu waxaa soo gela fiihi mutashaabihaas almujmalu, mujmalkii waa soo gela, mujmalkii ayaa soo gelaya, kamaa nasa siduu caddeeyey calaa daalika arrinkaas Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wa ama almutashaabihu mutashaabiha alladii mutashaabiha ista'fara Allahu ilaah uu la gooni noqday bicilmihi cilmigiisa, fa haadaa mutashaabihaas laa sabiila wax wadaa ilaa macrifatihi garashadiisa uma sugnaa, wadda loo maro garashadiisa ma jirto. Ha isku raadin, ha isku raadin, ha isku raadin. Dad badana ku rafaaday. Dadaa yidhaahdeen waxaan raadaynaa waxa weeyaan cilmulqeyb, in loox maxfuudka aan daalacnaan rabna. Kuwa u been sheegay, maogtahay, u qastay, isagu waa u qastay, laakiin qof miskiinoo loo been sheegay haddaad aragto, waxaan nin wadaadoo macallin aha qur-aanka dhihi jira, Allah u naxariisto, aan iniiga sheekeeyey, ta kuwa ku shubeen, asagoo nin iska daacada aa la yidhi haddaad aad u dadaasho kashfiga lagaa fayda, loox maxfuudka iska daalacan. Asagu marka beenta kuma, asagu beenlow ma, laakiin wuxuu kuwaanu inay beenaalayan yihiin uusan ogeyn. Markaasuu marka hurdadiiu ka tegi, subxaan Allah, subxaan Allah, loox maxfuudkii raadinaya mogta, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Habeenka dhan wuu soo jeedaa masaajid marka weyn oo sidaanoo kale istawaanooyin uu ku dhex jira. Marka hurdadu ka baato uu socaa, hurdadiiu la dagaalama, wuxuu rabaa caawoo dhan cibaadu wada ilaa loox maxfuudka u arko. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, waa hurday, waa socday, markaas unta ku dhuftay tiir, intaas waa baryay noqdo, isaga loox maxfuud raadina, intaasaa dilaacday. Markaasaa dhiigga masaajidka noqdo, dhiig noqdo. Intaas hurdadii ula dagaalama, asagu soco maaga hurdadii mogta qof banu aadam waa loogu talagalay inuu seexdo. Markaasuu soo jeed, xalay waa soo jeeday, habeen hur soo jeeday, biluu soo jeeday. Markaasuu ta isaga dhama gubtay oo rafaaday, socday, tiirkaas unta ku dhuftay, intaasu dilaacday. Dhib ma lahu leeyahay, Ilaahay dartiis mar hadday tahay. Loox maxfuudkii musiibo allayna ku ridaan, maxay dad dageen. Isaga marka beenaale ma dhihi ma waa arkay, ma aanan gaarin leeyahay, la ima furin aniga, anugu waxaan ahay ahlu macaasi, weli daacadaydan yar uu leeyahay. Waa nin daacada oo layskaga ciyaaray, nin daacada oo layskaga ciyaaray. Nas'al maxaa aakhire ka su'aal taala dadka noocaas daacadnimadoodu gaarto oo saas loogu ciyaaray. Maxaa maqlaynaa qofka haddii sunnada la bari laha meequuf ka fara qabsan lahaa khayrka.
Kutubada noogu qoran carshiga hoostiisa sijaajado inay u taal sheekh mashaayikha kamid ah. Markii tolabadiisii iyo xertiisii waxau dhalay waa taabtay. Gambalee loo yeeray sameeyey, awlaadaadiyaa la taabtay, waxna weydiiso. Markaasay weydiisanaya dadka sida loo lumiyaa.
Waa hadda buwaag wey, kitaabo sax ma waxa buug shaydaan, baybal shaydaan wey, baybal shaydaan wey.
Yaa la hadlaayaba sida iyagu ay qabtaan.
Laa ilaaha illaa anta yaa rab. Waxa weyn su'aal shacabkii qorshaa loo dego waa qalqaliseen, qasiidooyina looga dhigay qira Ilaahay, qur'aan iyo xadiisay moodeen, qarash ma dhiibeen, qiyaamaha xisaabaa jira, meel un qabadsiiyo saas un jir arrintu intaas ku kaa doonta. Saasuu yidhi muwaxidka Ilaahu janno ku abaalmar.
Ama almutashaabihu mutashaabiha alladii mutashaabiha ista'hara Allaahu ilaahay uu la gooni noqday bihi mutashaabiha, fa haadaa kaas laa sabiila wax wadda uma sugnaan ilaa macrifati la garashadiisa. In la garto waddo loo maraa ma jirto. Wayajibu waxaa waajiba aliimaanu bihi in la rumeeyo, waraddu in loo celiyo ilallaahi ilaahay tacala isagaa sarreeye. Wa hiya dariiqadaasuna dariiqatu raasikiin, waa dadka sugnaaday dariiqooda filcilmi cilmiga ku sugnaaday. Falawalu mid ka horreeya oo muxkamka inta loo celiyo la fasiraa atashaabuhu nisbiyu, waa tashaabuha nisbiga, tashaabuh nisbigaa la yidhaahdaa. Wa huwa kaasu alladii waa midka tashaabuh nisbiga xaa la yidhahda. Wa huwa tashaabuh nisbiya alladii waa midka yakfaa ka qarsoonaana calaa axadin qof duuna axadin qof kale ka sokay. Wathaani midka labeeyaana atashaabuhu lmutlaq, waa tashaabuh mutlaq ah oo addoommadoo dhan ka qarsoon. Wa huwa tashaabuh mutlaqa alladii waa midka yakfaa ka qarsoonaana calaa kulli axadin qof walbaba kaa soco. Waqad dallat ilaayatu, aayaddu waxay tustay, aayaddii almadkuuratu la sheegay, calaa amrayni laba arrimooday tustay. Alawalu mid ka horreeya ana almutashaabiha mutashaabih qaliilun waa yar yahay binisbati marka loo fiiriyo lilmuxkami muxkamka. Qur-aanka haddii la fiiriyo muxkamkiisa mutashaabihiisa muxkamkaa badan. Maxaa yeelay meesha laga qaadana inuu muxkamku badan yahay, lianna allaha allah tacaala waa sarreeyaahe jacala almuxkama muxkamkii wuxuu ka dhigay ummulkitaabi, asalkii kitaabku ilaahay ka dhigay. Wa ummu shayi shayga asalkiisuna mucdamuhu waa badankiisa, wa akaruhu waa inta ugu badan. Wa ama almutashaabihu mutashaabih fadakarahu ilaahay wuxuu ku sheegay bilafdin lafdi, lafdigoo yadullu tu ah cala taqliili yarayn. Wadaalika kownulmutashaabihi qaliilan, wadaalika kownulmutashaabihi qaliilan, mutashaabih inuu yahay mid yar haabitun waa sugan yahay. Lianna allaha allah tacaala waa sarreeyaahe anzala alqur'aana qur'aanka waa soo dejiyey mubayanan xaal uu yahay mid la caddeeyuu soo dejiyey, laalaabsa wax dheeha fiihi dhexdiisa xaaluusan ku sugnayn uu soo dejiyey, walaa ishkaala qarsoonaasho xaalaysan ku sugnayna ilaahay soo dejiyey. Maxaa ilaahay u soo dejiyey? Liyata'ataa si uu u suurtaabo tadabburuhu la fiirfiirintiisa iyo walcamalu ku dhaqmin bimaa macno lagu dhaqmo fiihi qur'aanka ku sugan. Hadduu marka isagana mutashaabih u badnaa lahaa xaa lagu tadabburi lahaa? Ila waxa lagu tadabbura waxaad macnihiisa garay, wax macnihiisa garaydo. Mar haddii ilaahay uu yidhi kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, oo loo soo dejiyeyba tadabbur, waxay kutusaa macnihiisa waa la garana sida badan, sida badan waa la garana. Laakiin qad yashtabihu inuu isku ekaado waa la arkaa shay-un shay, shaygoo minhu kitaabka ka mid a calaa bacdi annaasi, maaha dadkoo dhan, calaa bacdi annaasi dadka gobol ka miduu iskaga ekaana duuna bacdin gobolka kale ka sokay. Fayaxtaaju bacdigaasa wuxuu u baahanaa ilaa ahli alcilmi liisaalati daalika ishkaalkaas suulintiisa, ishtibaaha suulintiisa. Ha gobol ka miduu iskaga ekaana, gobolkaasna si ay ugu caddaato waa inay ahlucilmiga weydiiyaan, ahlucilmiga waa inay u laabtaan. Fayaxtaaju bacdiga wuxuu u baahanaa ilaa ahli alcilmi liisaalati dalika alishtibaah, ishtibaahaas suulintiisu ugu baahana. Athaani nuuca labeeyo ana naasa dadka athaani athaaniidan waxay tahay waqad dallat alaayatu almadkuuratu calaa amrayniyay tustay, laba arrinay tustay. Alawalu ana almutashaabiha qaliilun binisbati lmuxkami. Athaani ka labaadna waa kana, kaasaa aani uu ka yihi. Athaani arrinka labaad aayaddaanu tustay ana naasa dadka amaama tashaabuhi tashaabuha hortiisa fariiqaani waa laba firqo. Dadku labay u qaybsamaan marka mutashaabih uu yimaado, labay u qaybsamaan. Alwalu mid ka horreeya, alawal waa maxay? Alfariiqu alawal weeye. Alfariiqu fariiqa, fariiqa alawalu ee horreeya ahlu zayqi waa leexashada xaqa laga leexday dadka ehelka u ah, waa dalaali wa ahlu dalaali waa lumidda dadka ehelka u ah can ilxaqi xaqa laga lumo. Wa haaulaa'i kuwaas ahlu zayq wa dalaal ah hum aladiina waa kuwa yatabicuuna raaca maakii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaalu ka mid yahi. Aadi maayaan muxkamka, ayagu waa fidnaysan yihin. Maxaa yeelay muxkamka waddo ka heli maayaan ay dadka ku baadiyeeyaan. Ayaga macno baadilahay rabaan inay sugaan, macnihii baadilkaa muxkam uma deliishan karaan ila muxkamka waa iska cadyahay. Laakiin mutashaabiha sidaana waa aqbali karaa, sidaana waa aqbali karaa. Laf xagga waa aqbali karaa markuu lagu leeyahay waa min xaysu luqatu laa min xaysu alqasdi. Xagga luqa ahaana lafdigaanu sidaana aqbali karaa, sidaanu aqbali karaa. Amaa qasadka shaarica hal macnaha muxkamku sheegayu aqbala bis. Ee shaaricu macnaha qaladka uma jeedin. Marka lagu leeyahay lafdigaanu sidaana waa aqbali karaa, sidaana waa aqbali karaa, waa min xaysu luqatu xagga luqada. Amaa min xaysu alqasdu qasadka shaarica maya, baatil ma aqbalo.
Wax baatila qur-aanku ma aqbali karo, mana ixtimaali karo, ma ixtimaali karo. Marka maadaama ay saas tahay, baadilkoodii si ay u isbaatiyaan muxkamku haddee nasiibkuma le iyagu, muxkamka nasiibkuma ay lahaa, mutashaabihay aadayaan, markaasay luqada ku qasbayaan, markaas leeyiin lafdigan sidaanaa maanta loola jeeda, saasaa loola jeeda leeyihin, sidaasaa loola jeeda. Markaasuu yidhi alfariiqu alwal ahlu lzayq wadalaal can ilxaq, wa hawlaa kuwaas hum aladiina waa kuwa yatabicuuna raaca ma ladii kii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitne raadinteed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi. Ta'wiilka saddex macnaa lagu fasiraa. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa caaqibatu amri, shaygan meeshuu ku dhammaana waa la yidhahdaa. Xaqiiqatu shayi wa caaqibatu waa la yidhahdaa. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'ti ta'wiiluhu, suurat alacraaf. Fiiri, maxaa loola jeedaa? Dadka qur'aanka beeniyey wax kale miyay sugayaan ilaa qur'aanka ta'wiilkiisa maahane? Ta'wiilkiisa waa maxay? Waxa uu sheegayo bacfi iyo jaze iyo janno iyo naar ah, xaqiiqada inay dhacdo, xaqiiqadaas inay dhacdo waxaanay sugi maayeen. Xaqiiqadaas hadday dhacdana hay u tareen marka calacal waa calcalayaan. Ta'wiilkaas waa la yidhahdaa. Qiyaamaha ta'wiilkiisu waa maxay? Waa inuu dhaco. Jannada ta'wiilkeedu waa inay dhacdo, waa jannadii la yidhahda. Naarta ta'wiilkeedu waa tan, waa inay dhacdo in la yidhahdo. Taas waa ta'wiil qur-aankuna aad u sheego. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma yaati ta'wiilu, ta'wiilkaas weeye. Ta'wiilna waxaa la yidhahdaa bimacnaa tafsiir walbayaan. Salafku adeegsan midkay culummada salafku adeegsan jireen. Ibnu Kathiir fiiriya, kullu aaya markuu fasira muxuu yidhahdaa? Ta'wiilu qowlihi tacaala uu leeyahay. Ibnu Jariir Tabari, waxaan Ibnu Jariir waa Ibnu Jariir, ayu aaya markuu fasira wuxuu ka hormarinaya ta'wiilu qowlihi tacaala. Fiiri, muxuu la jeedaa? Tafsiir, tabyiin uu la jeedaa. Taas waa labo. Macnaha saddexaadoo ta'wiilka waa maxay? Waa sarfu lafdi can daahirihi lmutabaadiri minh. Waa lafdiga in laga leexiyo macnaha ka soo degdega, macno uu ixtimaali karo min xayfu luqana loo leexiyo. Taasaa la yidhahdaa ta'wiil. Sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu ilaa macnan muctamar, macno oo uu ixtimaali karaa loo leexina. Marka leexintaas labaa loo qaybiyaa: daliil in lagu leexiyey iyo daliil la'aan in la leexiyey. Haddii daliil la leexiyey waa ta'wiil saxiixa, haddii daliil la'aan la leexiyey labaa loo qaybiyaa: ta'wiil faasida iyo talaacub. Lafdiga unbaa aqbali karay, daliilna ma lahayn, markaas waxa la yidhaha waa faasid, lafdiguba maba aqbali karo. Fadbaxuu baqaratan a ilaah yidhi. Markaasay shayaadiintan raafidada Iiraan ay hogaamido ay yidhaahdeen Caaisho gowracaa loola jeeda. Fadbaxuu baqara macnaheedu waxa weyan Caaisho qala. Waa kuwan hadda arooska carruurta udhigaya ma habeen dhaweed, soo ma jeedaan? Soddon soddon qoysan aroosayna leeyihin dadkii ay shiica ka dhigahay, shiicay hadda ka dhigaya, soo ma jeedi? Xamaray ku aroosayayaan hadda. Kuwaas wey raafidada. Waxay leeyihin fadbaxuu baqara macnaheedu waxa weyan Caaisho gowraca, ila iyagu way ku tasbiixsanaan Caaisho inay nacladaan oo Cumar ay nacladaan oo Abubakar ay nacladaan ay ku tasbiixsaan. Waa shayaadiin, shayaadiin wey, soo ma jeedin? Laakiin hadda col ku dhacayey oo tuuga kuwa ciidamada ahaa, waddankii waa burburay, war loo gurmado Soomaaliya, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Sow suuqaana Bakaaro werigii gubtay maaragtay? Ha war dadka hala damiyo, war yaa agtarkooda waa tuug raba inuu jabsado. Soomaaliya ha loo gurmado. Hay-adu waa kirishtaanay la rabtaa, mid wuxuu la rabaa raafidanimo la rabaa, mid wuxuu la rabaa shaydaannimo kale, midba wuxuu danu leey danley wey. Ha waxa yaacaya col ku dhacayey oo tuug kuwa ciidamada ahaa, dalkiyaa burburay. Markaasa mid walbaa wuxuu sila mabda'agii. Bal Ciraaq fiiri, Ciraaqaa 300 loo qaada hadda, 300 dowladda Ciraaq ee raafidada 300 haddeer idaacada Soomaalida dhegeysan, imtixaankaa la soo galo 300 walaalehe ha dowladdaasaana taageerayda, 300 carruuray waxbarasho noo siigay. Waxa weeyaan maraday dhexda ugu xiratay 50 sano kadib waddanka adduunka inaan lagu arag dowlad Suuriya, Iiraan. Ilaa waa dowladda ugu horreyda adduunka korkiisa raafida ay yeelatay dowladda Iiraan. Ilahay hadda kahor dowlad ma siin, waa dowladda ugu horreyday. Saas darteeday ballan ku qaadeen 50 sano adduunka inay ka suuliyaan dowlad kaleeto sunniya oy ayagu soo haraan oo dowlad raafida ay muslimiinta oo matasho, soo ma jeedo? Saas darteeday maalkooda u shubayaan sida biyihii, waa bixinayaan, waa shubayaan, soo xareeya carruurta, waxaa la bare walaalaheena u gurmayna. Musiibaa ku dhacday Soomaaliya, musiibaa ku dhacday, cel ku dhacayey oo tuuga ku ciidan yaa
Soomaaliya oo shan shahaado loo qabanayo ma qabanayo Soomaaliya.
Mid Soomaaliya
Shahaado deeq shahaado qabanaya shan shahaado keenay.
laa
Ilaa qabanayo waxaa baa duwan tahay waa leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul, inna lilahi wa ilahu nooga gargaar. Marka waa noocaas waayahay ahlu zayq weeyaan. Marka ta'wiilka noocaas waxaa la yidhahdaa fadbaxuu baqara oo lagu fasira baqara caaisho, kaas lama yidhaahdo faasid xataa, waxaa la yidhahdaa talaacub, waa ku cayaarid kitaabka alle lagu cayaara, waa cayaarid kitaabka alle lagu cayaaraya lama yidhaahdo, lama yidhahdo kaasoo kale xataa faasid, waa ka liita, waa talaacub bikitaab illah ee tafsiir ma ahan, ta'wiilna xataa faasidna lama yidhahdo kaasoo kale, ta'wiilkaasoo kale. Markaasuu ilah yidhi subxaana faama aladiina fii qulubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha, saase wa ama aladiina fii qulubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha. Marka kuwaas wuxuu yidhi shiiku wa haaulaahi kuwaasu hum aladiina waa kuwa yatabicuuna raacayaan ma ladii kii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi iyo leexintiisa inay doonayaan. Ta'wiilkan waa ta'wiilkii oo ahaa waxa weeyaan leexinta, sarfu lafdi can daahiri, oo weliba faasidka iyo talaacubka ahaa waa midkii madmuumka ah ta'wiilkan. Ilaa ta'wiilku hadduu daliil leeyahay madmuum maaha, kan waa kii madmuumka ahaa. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisa maahan tafsiirkii, mana ahan xaqiiqatu shay, waa sarfu lafdi can daahiri, waa istilaaxan oo usuuliyiinta waayahay. Waibtiqaa'a ta'wiilihi leexintiisay doonayaan, bimaa bisababi maa kii sababtiisay u leexinayaan, yalqowna ay la kulmayaan oo min ashukuuki shakiyaal ah, washubahaati shubahaad ah, walmacaanii macaani ah, macaanida albaadila baadilka, shukuugtaas ayaga ku jirta ay rabaan aayadda inay waafajiyaan, macaanidaas baadilka ayagu ay qabaan ay rabaan aayadda inay waafajiyaan. Ilaa dadka qur-aanka fasira waa labo qof, waxa weeyaan qur'aankan iyo sunnadan wakhtigiisu wuxuu gelinayaa macnihii saxaabadu ku fasiray inuu ogaado, aayaddan aayad ilaahay ku fasiray inuu ogaado, aayaddan xadiis nabigu ku fasiray inuu ogaado, saxaabada tafsiirkooda inuu ogaado, taabiciyaalka inuu ogaado, naqligaas uu ku dhibtoodan uu hadhow soo bandhigo. Qofna waa maxay? Muctaqad isaga ku jira iyo fadhi kudirka saaxiibadiis intaas ay ku sheekaystaan ula soo dul fadhiisa aayadda, markaasuu intaas ku sharaxa, macnaha intaasuu qabadsiina, rabitaankiisaasuu diintii dadku uga dhiga. Soo ma jeedin? Waqad qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa ra'aytum haddaad aragtaan aladiina dadka yatabicuuna raacayaan maa daliilka tashaabaha isku ekaada minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa sama allahu ilaahay magacaabay, waa kuwii ilaahay magacaabay oo ilaah subxaanahu wa tacaala uu yidhi faama aladiina fii qulubihim zayq, faama aladiina fii qulubihim zayq fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa alfitna, waa kuwii ilaahay magacaabay. Faxdaruuhum, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Athaani fariiqa labeeyo oo dadka ka mid oo aayaddu sheegtay, athaani fariiqa labeeya alraasiquuna waa kuwa sugnaadeen filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaadeen. Wahum raasikhiintu aladiina waa dadka yaruduuna celiyaan almutashaabiha mutashaabiha ila almuxkami muxkamka u celiyaan, si ay u gartaan sidaana luq ahaan waa u aqbali karaa, sidaana waa aqbali karaa, maqsuudkii shaarica si ay u ogaadaan muxkamka caday ka fiirinaya oo uu ilaahay ku caddeeyey, nabigu xadiisa uu ku caddeeyey, kaasay u celinayeen. Marka waya'khuduuna waxay ka qaadanayaan min almuxkami muxkamka maa macno ay ka qaadanayaan yufasiru lahum u fasiro u caddeeya almutashaabiha midka mutashaabiha oo sidaan aqbali kara sidaan aqbali kara ay ka soo qaadanayan. Wa ilaa waa maxay? Hadday waayaan macnihii ra'yigooda la aadi maayaan, tafsiirkii waayaan. Wa ilaa in lam yajiduu weeyaan maa yufasiru lahum, haddaysan helin wax u fasira, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa bihi waan rumaynay, kullu mid kastoo mutashaabihiya muxkam ka mida min cindi rabbina uu ka ahaado, min cindi rabbina uu ka ahaado, ey muxkamihi kullun, ey muxkamuhu muxkamkiisa iyo wa mutashaabihu kullun ku fasir, ey muxkamuhu muxkamkiisa iyo wa mutashaabihuhu mutashaabihiisu xaqun waa xaqay leeyihi. Marka hadday waayaan muxkam fasirana waa tafwiidinayaan, hadday helaanna waa ku fasirayaan, laakiin hawadooda ku fasiri maayaan. Wa min alamhilati amhilada waxaa ka mid a mutashaabih nisbiyuhu noo miaalina. Wa min alamhilati miaalada waxaa ka mid a oo mutashaabiha nisbiga qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilah waa sarreeyaa, ilah wuxuu yidhi subxaana fa ina allaha allah yudilu waa baadiyeeyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii ilaah waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Qofkii marka aan qur'aanka iyo sunnada iyo ictiqaadka ahlu sunnaha oqoon wuxuu moodaa dadka biduuni sabab ilaahay qaybna inuu isagu iska baadiyeeyey, qaybna uu isagu hanuuniyey. Hadda markaas cadligii allaad aad waxaad meel uga dhacdo oo tiri ilahay cadli maahan adoo yidhi ka dhiganta, sababtoo ah qofkaan sabab la'aana alla iska baadiyey kadibna waa cadaab haddaad tiri alla cadli maahan adoo yidhi lamid ma garatay? Qofkaan lagu leeyahy allaa baadiyeeyey Sabab lagu baadiyayuu la yimi, sabab lagu baadiyayuu la yimi. Midkaan Alla hanuuniyey, laakiin tafadulna waa noqon kartaa, sabab lagu hanuuniyey in laga helayna waa noqon kartaa. Laakiin ma dhici karto qofka Ilahay inuu iska baadiyo ilaa laga helo sabab lagu baadiyo. Waa in asaga uu la yimid sababta. Aayad kalena caddayne, aayaddan waa mutashaabih nisbiya. Marka faqad tashtabihu inay isku ekaataan la arkaa haadihi alaayatu aayaddan calaa man qofa iskaga ekaane yadunnu malayna anna hidaayat Allah ilaahay hanuunintiisa tacaala ilaa waa sarreeyaahe wa itlaalahu ilaahay baadintiisa laysa lahaa sababun inaan sabab u sugnayn. Laakiin fanajidu waxaan helaynaa aayaatin aayaad, aayaadka ukhraa kale, aayaadkoo takshifu faydayda haadal ishtibaaha qarsoonashadan, aayad faydaydaan helaynaa, aayaad kale oo faydaya aan helaynaa oo watujalliihi caddaynayda. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisoo kale tacala ilaa waa sarreeyaa, yahdi ilaahay waa hanuuniye, yahdi Allah ilaahay waa ku hanuuniya bihi bilkitaabi kitaabkan qur-aankaa man qofka italaca raaca ridwaanahu ilaahay raalli ahaanshadiisa subula asalaami waddooyinka nabadgelyada. Qofka ilaahay quluubtiisa ka daalacdo ku ogaado inuu qayrdoon yahay, ilaahay waddoonka nabadgelyadu ku hanuunina. Kitaabka ayuu ilaahay ku fahamsiina waddada hanuunka. Yahdi allah wuxuu ku hanuuniyaa bihi kitaabkan man qofka itabaca raaca ridwaanahu raalli ahaanshadiisa subula salaam. Idan aayaddan maxay caddayday? Qofkan ilaahay hanuuninayo ilaahay wuxuu ku daalacdo ka ogaaday raalli ahaanshadiisa qof raba inuu oo u socdo. Soo ma jeedin? Haddana aayad kale fiiri, iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi fariiqan koox dadkii ka mida hadaa ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan kooxna xaqa waxaa ku waajibay calayhim korkooda addalaalatu baadi. Fiiriya marka kooxdan dalaalku ku waajibay sababay la yimaadeena keentay arrintan. Ilaah wuxuu yidhi innahum, innadan waxa weeye aliimaan wa tambiiha le waxyaalaha cilanimada tusay ka mid. Marka xugun inta la sheegay inna laga daba mariyo, innadu cilanimay tuse. Cilada dalaalku ugu waajibay waa tanaa. Innahum kuwan dalaalku ku waajibay ittakhaduu waxay ka dhigteen ashayaadiina shayaadiintii owliyaa gargaaraya, shayaadiinu linsi waljinni kuwaasay weli ka dhigteen, kuwaasay jeclaadeen, kuwaasay gargaarayaal ka dhigteen. Owliyadaasoo min duuni illaah Allah ka sokay ahaadeen. Wayaxsabuuna waxayna isku haystaan annahum muktaduuna inay toosan yihiin. Marka sabab lagu baadiyay iyaga la yimi, shayaadiintii ay raaceen, cadowgii allay raaceen, kuwaasay ka weli dhigteen. Waa sabab lagu baadiyeeyo marka. Taasaa keentay ilahay inuu ku ciqaabo dalaal inuu ku waajibo, taasaa keentay. Aayaddan wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Dabari markuu fasira wayaxsabuuna annahum muhtaduun, aayaddaas iyo aayad kaleo ku jirta Suuratulkahfi, Suuratulkahfi aakhirkeeda ku jirta, qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Wuxuu yidhaha waxay xujo ku tahay labadaas aayadood. Xujo waxay ku tahay qofka yidhaahda qofku ahlu dalaal noqon maa oo ahlu naar noqon maa ilaa isagoo og inuu baadiyeysan yahay maahan. Labadan aayadood halkee ka aadi? Ilaa Allah wuxuu leeyahay dadkan waa baadiyoobayaan ayagoo isku haysta inay hanuunsan yihiin. Allah dhahaay. Sidaas darteeda qofka asagoo isla dariiq ugu saxsanayd ku taagantahay inuu gaal yahay ee marka la leeyahay qofku waa gaalooba ama waa bidcooba, shardi ma ahan inuu og yahay asagu inuu baadiyeysan yahay, ma ahan. Asagu waxaaba dhacday inuu isleeyahay dariiq ugu fiicnayd ku wada. Ilahayna wuxuu leeyahay waa kuwa dadka ugu shar badan, waa kuwa dadku labada suuradood baa ku sheegay. Suuratulkahfi laakiin aad u caddaan badan markuu mara si qaab adag uu u naqdinay. Qofku wuxuu dalaal noqona isagoo is og maya wax jira ma ayaddan meel geey. Ilaa Allah le wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay isku malaynayaan inay camalka wanaajinayaan. Aayaddaana Ilaahay weyne muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Muxuu leeyahay wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Hadda waana dalaala ku waajiba ogow. Marka qofkan hadda waa kanaa, isaga waa dadaala, isaga wuxuu isku haystaa, isagu masaga og inuu baadiyeysan yahay. Taasu marar badan wax ma tarto, wax ma tarto marar badan. Way dhacdaa mararka gobol Ilaahay weynaa qofkan jahliga inuu dembiga uga cafiyo, waana la hela aayado cadcad oo saas tusa, laakiin mar walba maaha. Macnaheedu waa saas, mar walba maaha. Waxa weeyaan hadduu xaqa dadaalkiisa iyo gaabintiisa ka gaabiyo, waxa weeyaan isku haysiga uu isku haysta inuu toosay waxba u tarin mar hadduu asaga ka gaabiyo. Wa kaana alwlaa, wa kaana alwlaa. Bal qof le Etoobiya waa awliye alle, ciidankan Etoobiya jooga waa awliye alle, oo fiiri ahlu wardiga ku jira habeenkii aan siixan oo wardiga iska wada kawar. Hadda waa ciidankan Itoobiyaanka oo waddanka ku soo duulay, Dad ahlu wardi ah.
Waa inkireen hadda.
Ninkii shiiqi ugu weynaaba ayaaba magaalo looga dubay maxfale. Maya maya, caama wax ogeyna weyaan. Shiiqi ma inkiro, ma shiiqa inkira makalla, shiiqi inkiri ma.
Beenay ka sheegeen inay
Ee shiiqiyana la weydiiyo, isagaa jooge, xabeen laga sheega, isagaa joogay la weydiiyo. War ma tir waa kana hadda isagaaba jooge. Ha, ma garatay? Waa awliye alle, ahlu wardiyaana ku jira aan habeenkii seexay. Marka waa gaalo yaa kuyi ma qofkaas aan cadow Ilaahay ka weli dhigan.
hal ilaahay caabudaan oo yiri Itoobiya saddex ilaahay caabudaan, saddex ilaahay caabudaa oo yiri, iyaguna hal ilaahay oo baadiyahay caabudaan.
Hay ahlu wardi u yihiin marka hadday baadi cabdaan ahlu wardigaas waa wardigeed. Ha, ilaa waa
Baadiya daran uu leeyahay.
Wahabi adiga iska daa xagga iska dhiga xukunkooda. Nimankan ma ogosha ahlubadalan yihiin. Wahabi adiga wax lagaa weydiin maya, alla xukmi doonee.
Laakiin
Maya maya, uma ogola, ma ogoli, gaalo weeye, waa qalad wey, waa gaalo, waa baatil wey arrintaas.
wax kalaa kaaga si dhiman alla lagu ayiday, waa kuwa alla lagu ayiday.
Allahu akbar.
Waa dhegeysta warka.
Marka see ay qofka, marka qofka hadduu asagii la yimaado, qofkaan asagu inuu isku haysto inuu toosan waxba u tari maydo, cadow alluu ka weli dhigtay, sooma jeedo. Wa kaana alowlaa, kan habboonaashada badan wuxuu ahaa, hadda warkii waa dhameeyey, mutashaabih iyo mujmal sharxiisa waa dhameeyey, tacliiq yar ku dara uu leeyahay mas'alada mutashaabiha masalada usuulu fiqiga in lagu sheegaba ma ahayn. Wa kaana alowlaa, sida xaqnimo badan waxay ahayd cadama dikri lmutashaabih, mutashaabiha sheegidiisa la waayo fii usuul fiqi lagu sheega, laa siyama waxaan masal lahayn almukhtasaraatu. Fiiriya, laa siyama almukhtasaraatu ya icraaba man haye ba icraab adu haye laa naafiyatu lijinsi aad ka dhigta tacmalu camala ina waaga si yara waa isimkeedii, maadana waa mudaafu ilayhi, maxayna tahay maadu? Mawsuula. Haye, waa hagaajida ilaa iyo haddeer waddada cagta ku hayda khabarka laadeeda ka dhigtay haw siladii mawsuulkana. Haye sidaas haye ha jamac haye saas wey, intaas waa. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr. Marka waxa weeyaan hiya inta laga dhigo mubtadaha maxduufka alaleey hiya laa siyama kii masalkiis hiya almuqtasaraatu muqtasaraat ah mawjuudun maba ah, kaas masalkiis mawjuudba male, saasay noqonayda. Marka aadu inta hore waa soo bilowday, laakiin fiiri almuqtasaraatu waa jamac, marka hiya soo qadar amase hunne labada, ilaa maada mawsuul mushtaraga kuu ehe, laakiin qabarku waa iska maxduuf isagu mawjuudun waa. Haddii isimka ka dambeeya siya ma uu mansuub noqdana waa la xaaleeya, waa la xaaleeya. Marka maadana mawsuulana waa ku bannaan tahay, nakira taamana waa ku bannaan tahay, kaafa oo xaafana waa ku bannaan tahay, saddexdaa waa ku bannaan tahay. Waayahay laa siyama kii masalkiisa hiya almukhtasaraatu mukhtasaraat a mawjuudba maaha, kaas maselba male, liannahu liannahu shaniye dhe, liannahu shaniye laa yatasilu lama xiriiro bihi mutashaabiha shay-un shay, shaygoo min atakliifi ka mid axkaam alkhamsa. Laakinahum culummada usuuliyiintu yadkuruunahu waa sheegaan mutashaabiha min baabi tatimati alqowli, qowlka dhammaystiridiisa baabkiisa, fii dalaalaati alfaadi, alfaadda dalaalaadkeeda laga hadlo, maadaama dalaalatu alfaad ay ka hadlaayaan hadalkaasi ay u dhammaystiraan ay u sheegaan, iyo wa anwaaci nusuusi alkitaabi wa sunna, sunnada iyo kitaabka nusuustooda nuucyaalkeeda inay sheegaan, nas, daahir, mujmal, mutashaabih, saasay u sheegayaan oo saasaa la gashay, saasaa la gashay. Wayajibu alcamalu bidaahir, matnigaan maraynaa. Wayajibu waxa waajiba alcamalu in lagu camal falo bidaahiri, daahirka in lagu camal falo. Waxaan nidhi marka dalaalaatu alfaadka la fiirinaa waxaa loo qaybiyaa afar. Nas, naska waa lafdi hal macno aqbali kara, macno kalena aan aqbali karin. Iyo daahir, daahirku waa lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara, laba macno ama ka badan, laakiin miduu ku xoog badan yahay, kan kalena min xaysu luqa waa aqbali karaa si daciif, kaasna daahira la yidhaha. Mujmal waxa weeyaan lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara aan u kala sokayn. Mu'awalku waxa weeyaan daahirka macnaha uu daciifnimada u tusaa, daliil tusaa haddii la helo in macnahaas daciifka maanta loola jeedo, macnahaas mu'awala la yidhaha, waana lagu fasira. Marka Intaasu dalaalaadkii ahayd. Wuxuu ku leeyahay daahirka marka macnahana waa ku xoog badan yahay min xaysu luqana macno kale waa aqbali karaa. Macnaha uu ku xooga badan yahay in loogu camal falaa waajiba ilaa la helo daliil tusa in maanta aan macnahaas loo jeedin kan kale loo jeedo. Intaasuu fiiri. Wajibu alcamalu falaa waajiba bidaahiri, daahir lagu camal falo, walaa yucdalu laga leexa maa canhu daahirka ilaa bidaliilin, daliil maahane. In daliil la helo maahane laga leexa macnahan daahirka, isagaasaa lagu socona sharac. Qowluu yidhi wayajibu lcamalu, camalfala waajiba, bidaahiri, daahir lagu camal falo. Addaahiru daahir luqatan min jihati luqa, xagga luqada, alwaadixu waa mid ka cad, walbayinu waa mid ka cad. Waddaahiru daahir soo qadaro istilaaxan min jihati listilaax maa lafdi weeye fiiri ixtamala aqbali kara macnayeyni, laba macno, labadaas macnoo axaduhuma midkood adhar uu ka muuqaal badan yahay min alaakhari midka kale. Waa lafdi laba macno fasaacidan inuu ku daray aheed, laba macno iyo ka badan. Shardi maaha laba kaliya inuu tusaa, shardi maahane. Waxa weya waa lafdi aan hal macno lahayn midna ku xoog badan, laba macno ama ka badan uu aqbali karaa. Macnayeyni fasaacida, laba macno iyo ka badanba waa aqbali kara, ama labu aqbali kara ama saddexu aqbali kara. Labadaas macno axaduma midkood adharu uu muuqaal badan yahay min alaakhari kan kale. Lafdiga marka lagu dhawaaqo macnaa kugu soo degdega, macnaha kale kugu soo degdegima, laakiin lafdigu waa aqbali karaa, macnaha soo degdega ayaa la yidhaha daahir. Wuxuu ku yidhi markaa sababaha keena duhuurka oo macnana ka dhiga daahir, macnana ka dhiga waxa weeyaan kayru daahir uu rabaa inuu kuu sheego. Waduhuuru duhuurka lahu duhuurkay u sugnaadeen asbaabun sababo. Waduhuuru duhuurka lahu duhuurkaasay u sugnaadeen asbaabun sababo. Minhaa sababaha waxaa ka mid ah alxaqiiqatu xaqiiqada, wa yuqaabiluhaa waxaa ka soo horjeeda almajaasu. Fiiri lafdigan macnana wuxuu ku yahay xaqiiqo, macnana majaaz. Waxaa daahira macnaha xaqiiqada, midka majaaskaahu maahan daahir. Asal waxa ah laleeyahay macnaha xaqiiqada, sidaas darteed asagaa daahira. Naxwu ra'aytu asadan, libaaxaan arkaa tiri. Fiiri lafdigaas asadan xaqiiqo wuxuu ku yahay xayawaanka shalal kale ee wax dilo ugaarsada. Nin geesiya in loola jeedana waa aqbali karaa lafdiga, laakiin majaasuu ku yahay. Labadaas macno marka yaa daahira, waxaa daahira in rajul shujaaca loola jeedo, kaasaa daahira. Naxwu ra'aytu asadan, fa huwa lafdiga asad yaxtamilu wuxuu aqbali karaa an yakuuna almuraadu macnaha looga jeeda inuu yahay alxayawaana xayawaanka, xayawaanka almuftarisa ugaarsada. Wa huwa macnahaasu addaahiru waa midka daahirkaa, liannahu asad dheh, liannahu lafdiga asad ah mawduucun waa la dejiyey lahu xayawaankaasaa loo dejiyey, lahu lilxayawaaniya loo dejiyey. Kow macnahaas waa daahirka. Wa yaxtamilu lafdiga asad wuxuu ixtimaali karaa alrajula shujaaca, nin geesi ah. Wa xamluhu xamlu lasad, lafdiga asad in lagu xambaaro calayhi cala arajuli shujaac, nin geesi ah, ta'wiil waa ta'wiil, waa laga leexiyey macnihii daahirka ahaa. Laa yuqbalu marka ta'wiilkaas la aqbali maa ilaa biqariinatin, calaamad in la helo maan. Qariinadu waa daliil, ilaa qariino la helo. Ila waa nagii nidhi waxa weeyaan macnaha daciifkaa lafdiga in loo awilo daliil la'aan lama aqbali karo. Haddii daliil la helo waa la aqbala, waa sax. Haddii la waayana waa faasida laleey ama waa talaacub. Athaani aliktifaau kaaftoomid weeye iyo wa cadamu taqdiiri. Macnaheeda fiiri waxay tahay tan waxaa laysku qabtay lafdigan waxbaa ka xadfanoo taqdiiru u baahan yahay iyo taqdiir uma baahnee tarkiibka inta meesha ku taallaa macnaha lagu mudaabaqayna. Haddii laysku qabto yaa asala yaa aan asal ahayn, asal waxaa cadamu taqdiir, in tarkiibku sidiisa isku daboolo macnuhu kaamil ku yahay asal. Sidaas darteeda qofka yidhahda taqdiira meesha ku jirta daliilkeena laleeyahy, daliilkeena. Fiiri athaani aliktifaau waa kaaftoomid wa cadamu taqdiir iyaan wax la soo qadarin, saasaa daahira. Lianna haadaa cadamu taqdiirku huwa alaslu asaga asala. Fa qowlu ilaahi qowlkiisa tacala ilaa waa sarreeyahay wa jaa'a rabbuka rabbigaa aa yimid. Marka rabbi yimaado qiyaamaha oo addoommada kala xukmina. Daahiruhu qowlkaas ilaahay daahirkiisa ana allaaha ilaah tacaala asagaa sarreeye yejii'u waa imaana binafsi daatadiisu imaanaa majii'an imaatin, imaatinkoo yaliiqu u cunanma bijalaalihi weynankiisa wa cadamihi weynankiisa. Wadicaa'u sheegasho la sheegto ana almuraada kan loo jeedaa jaa'a amru rabbika, rabbiga amarkaagaa imaanaa. Ta'wiilu taas waa leexin, ta'wiilkaasu calaa khilaafi daahiri, daahirka khilaafkiisa ku sugnaaday. Falaa yuqbalu la aqbali maa ilaa bidaliilin walaa daliila dhehe. Ma la aqbalayo ta'wiilkaas ilaa bidaliil walaa daliil, daliilna lama hayo, lama aqbalayo, iska wad maaha. Athaalith Arrimaha kale ee keena daahirka. Athaalid kan saddexeeya alidlaaqu wa cadamu taqyiidi, waa lafdiga in la idlaaqoon la qaydin. Haddii laysku qabto lafdi mutlaqa oo la yidhahda lafdigan sidiisaasa loogu dhaqmaa waa mutlaq, mid kalena uu yidhaha maya waa muqayadoo qaydaa jira, asal waxaa ku taagan qof kale mutlaq wey. Qaydku asal maaha, waa inaad daliil u keentaa. Haddii daliil loo keeno waa sax, waa lagu dhaqmaa. Haddii daliil la waayo mutlaqaasa loogu dhaqmaa, saasa asala. Wadaalika mithaalkii ka qowli ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi fii kafaarati dihaar, ninkii xaaskiisa dihaaray kafaaradiisa, fataxriiru raqabatin a ilah yidhi, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin facalayhim, dushooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed. Fadaahir marka waxaa la isku hayaa raqabatin ma addoon baa laga raba, muslim gaal midku raba ahaadee, mase mid mu'minad ah? Ku xambaarku waa in addoon laga rabo mutlaq wey. In la qaydoo la yidhaha aayadda suuratu nisaa lagu xambaara waa masale kale taas, laakiin asal waxaa mutlaqaas in loogu dhaqmo. Haddii markaa aad leedahay waran iimaanan ku xambaaraa, daliil haddaad keento waa laga aqbala, laakiin daliil la'aan maya, asal maaha daliil la'aan in la xambaara. Fadaahiru sida ka muuqata min alaayaati ana araqabata hayru muqayadatin, waa midaan lagu qaydin biliimaani. Marka daliil haddii loo hel unbaa la ogolaana. Alraabic alcumuum, lafdigan waa caam. Haddaad tidhaa waa la khasisay, waxaan ku yidhi kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa baadi, wa minhaa bidcatu lmawliid, haye bidcatu ixtifaal mawliid aa ka mid a. Markaasaa maya maya uu yidhi, khasmi iga soo maya maya, waa la khasisay kulludaas. Waxaan leenaha koow horta kullu inay cumuum faa'iideeda ma ila ogosha. Hadduuba waxa de uriyeyba oo neef yar cilmi soo gaartay wuxuu waa kula ogolay musallam wey, ila meelu ka keena ma lehe, ha cumuum maahane, waa musallam soo maahan, haa khalaas. Anigu waxaan ku leeyahay cumuumkaas wax takhsiisa male. Asna wuxuu leeyahay waa la khasisa maaha, daliilkeen yaa loo dira? Asagaa loo dira, ilaa anigu cumuuman ku taagan, asalkiian ku taagan, asagaa loo dira, isagaa loo dira. Markaasuu wuxuu ku yidhi arraabic arrinka afreeya oo waxa sababka afreeyo duhuurka keenaa alcumuumu weeye. Fa alfaadulcumuumi, cumuumka alfaadiisu daahiratun daahiray ku tahay fii cumuumka, maca ixtimaali lkhusuusi, khusuus suurtagalnimadiisa iyadoo jirto waa ixtimaali kartaa. Wa xamluhaa alfaadda in lagu xambaaro cala alkhusuusi ta'wiilun wey. Marka haddii ta'wiilkaas daliil loo helo waa la aqbala, haddii loo waayena ma la aqbalayo. Waaye wa min amhilati daahir, daahirka mithaaladiisa waxaa maa xadiidkii, maa xukunkii dhe, maa xukunkii ama maa lafdigii dhe, maa lafdigii warada soo arooray fii xadiiilbaraa, Baraa ibni Caazib ku soo arooray xadiidkiisa radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi su'ila rasuulullah, rasuulka allaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can ilwuduu'i weysaqaad min luxuumi alibili, geela hilibkiisa laga weyse qaato. Can ilwuduu'i daas wey, alwuduu weysaqaad. Faqaala wuxuu yidhi nabigu tawada'uu, weyse qaata, minhaa min luxuumi ibili ka weyse qaata. Tawada'u hadda waa amarada, waa amar, ka weyse qaata, waa waajib in laga weyse qaata. Weysadana waa burina hilibka geelu, waa waajib in laga weyse qaata. Dada weyse qaado salaadu kuma jirto, kuma jirto. Laakiin culamada waxay sheegaan, muxaqiqiinta waxay yidhaahdaan masaa'ilka mukhtalafkaa salaada imaamnimadeeda markay joogto imaamka loo daayo. Maalan adiga waxaad aaminsantahay hilib geel weese inuu jabiyo, waana sii saxda ahayd. Qofkaan inta hadda ka dhega isagoo weyse u jebu salaadii xigta waa ku xidhan, waad ku xidhan. Maxaa yeelay xadiid nabigaad haysataahoo ah fa in asaabuu falakum walakum, bay salaadda u saxan tahay, adna salaadaad leeda, asna salaaduu leeyahy. Wa in akhda'uu falakum wa calayhim, hadday salaadda ku gefsan yihiin salaadda asixinna adiga salaadaadi waa leedahay, iyaga ka lunsanta. Laakiin mas'alada muttafaqa saas kuma jirto. Masalada lasku adoo u jeeda inta ka kaajay iska tukaday ma bannaan inaad ku xidhan, ila waa talaacun isaga tukaan karo, aduguna isagaad raaci ebel kaa noqeen. Laakiin masaa'ilka mukhtalafka waana sida waxa weeyaan Ibn Abi Ciisi sharxa Taxaawigu saasuu keenay, masaa'ilka mukhtalafka ah oo dhan imaamka loo daayey. Haddii masaa'ilka mukhtalafka ah oo dhan madaxweynaha muslimiinta loo daayey, masaa'ilka mukhtalafka qaadiga loo daayey, qaadiga, imaamka salaada, kulligood masaa'ilka mukhtalafka iyaga looga dambeeya. Ma garatay? Adugu markaa nama noqoto ku socotaaba, asna waajib wey inuu ku raaco hadduu dariiqa ahlu sunnaha ku socoto. Laakiin masaa'ilka muttafaqa waa in itifaaqa la raaca. Ma banaana qof la og yahay oo itifaaqay tahay dalaal inuu ku socdo oon xataa isagu diinaan u aaminsanayn, ilaa qof aaminsan uma jiro muslim adoo soo kaadiya iska tukan karta.
Ma ujeeda? Marka kaasoo kale lagu xidhan maama, waana masale muhiim waaye. Marka maxalushaadka fiiriya haddeer, tawada'uu waa ficil amari mogta, ficilkana kan nakiratiya loola dhaqmaa xagga itlaaqa iyo cumuumka iyo khusuuska. Marka la hadlaa lafdi nakiraha u dhikanma, lafdi nakira. Marka hadda waa lafdi nakiraa oo fii siyaaqi isbaatna, oo aan macnaha nafyi iyo nahyi iyo shardi iyo sifaat midna ka horrayn. Waa nakiro fii siyaaqi isbaatna, maxay ahayd? Mutlaqay ahayd. Khalaas, marka waxaa leedahay weysaqaadkan waa mutlaq. Aye, maxaa lagu xambaaraa? Daahir wuxuu ku yahay weysaqaadka caadiga lafdigan. Ama waxaad tidhaahdaa dhanka kale, lafdigan alwuduu muxuu xaqiiqe ku yahay, muxuuse majaaz ku yahay? Alwuduu wuxuu xaqiiqe ku yahay waa xaqiiqa sharciya. Horta xaqiiqadan maaha xaqiiqa lugawiya, waa xaqiiqa sharciya. Wuxuuna xaqiiqe ku yahay afarta xibnoodoo la mayro, wejigii, labadii gacmood, madaxii, afarti labadii lugood, saasuu xaqiiqe ku yahay. In labadan gacmood la mayraa oo la yidhaha ka farxasha loola jeedaa waa majaaz, xaqiiqa sharciya ma waa majaaz. In la yidhaha tawada'u waxaa loola jeedaa waar gacmaha iska nadiifiya oo ka farxasha, taasu waxaa la leeyahay xaqiiqa ma waa majaaz. Lafdiga waxaa loo leeyahay marka in weesaqaad sharciga la weesaystee waa xaqiiqo, in la farxashaana waa majaaz. Majaaz iyo xaqiiqo asal yaa ahaa? Xaqiiqo. Khalaas, ayadaa daahira, xaqiiqadaas ku xambaar. Weesaqaad sharciyaa la yska rabaa dhe marka, weesaqaad sharciya aa la yska rabaa had leedahay. Faina daahira sida ka muuqata min alxadiidi ana almuraada kan loo jeedaa ghaslul acdaa'i waa xibnihii la maydho, xibnihii alarbacati afarta ahaa, waa wejigii iyo labadii gacmood iyo madaxii iyo labadii lugood, afartaas wey. Maxaa yeelay lianna alwuduu'a weesaqaadku xaqiiqatun sharciya, waa xaqiiqa sharciya. Yuxmalu waxaa lagu xambaaraa, yuxmalu huwa wuduu'i waxaa lagu xambaaraa fii kalaami shaarici xaala wuduu ku sugan yaho ku soo arooro calaa muraadi shaarica lagu xambaara. Marka muraadka shaarica yuxmalu huwa wuduu'i waa la xambaara fii kalaami shaaric xaalu ku sugan yahay calaa muraadi shaaric. Walaa yasixu ansixi maa xamluhu xamlu lwuduu wuduu'i in lagu xambaaro cala almacna ahaani macnaha labaad, wa huwa nadaafatu waa nadaafadda, ilaa bidaliilin daliil ma ahane, ila waa majaase, walaa daliila wax daliila mawjuud ma ahaanin, daliilna lama hayo. Fayakuunu marka wuxuu noqonaya xadiidku daahiran mid ku cad fi lmacna alawali macnaha hore. Wayajibu waxaa waajiba alcamalu in lagu camal falo bidaahiri, daahirka waa waajib. Maxaa yeelay lianna alcamala in lagu camal falo bihi daahirka dariiqu salafi waa salafka waddadiisii, salafkii asaxi subanaa, salafka min haadihi lumma ummaddan ka mid ahaaday. Mideeda kale waliannahu ana alcamala bidaahir, waliannahu ana alcamala bidaahir in lagu camal falaa axwadu ayadaa dadaal badan. Oo hadda haddii lagu yidhi fiiri war ka weesayso, qofna uu ku yidhi ha ka weesaysan, haddaad weesaysato salaadaada laisuma khilaafsan, laakiin haddaadan weesaysan qaaraa kule war salaadu kaama ansixin soo maha. Yaa axwada marka dadaal badan in la weesaysto ayadaa axwad ah. Wa abra'u ayadaa u berinimo badan lidimati mas-uuliyaddaada, ayadaa baraa'ad ku hole. Haddaad weesaysato salaadaada ishkaal kuma jiro, waa adgudata waajibkii. Haddaadan weysaysan culammadii gabal waxay ku leeyihin maya, dimadaadu beri maaha, salaaddii waa lagu leeyahy orta inta soo weysaysato. Wa aqwaa in lagu dhaqmo daahirka wa aqwaa isaga xoog badan fi tacabudi ilaah caabudidda. Sababtaa fiiri, nabigaa ku yidhi war weesayso, inaad tiraa nabigaa yidhi weesayso anugu waa weesaysaa, iyo inaad tiraa maya weesayso wuxuu ula jeedaa wargida ku xooga iska may. Labadaas qof yaa hoggaansamid badan? Qofkan yidhi nabigaa weesaysa yidhi anugu waa weesaysaa, kaasaa aad u hoggaansamay, kan kale xoogaa waa leexleex. Marka ayadaa hoggaansamidda ku xoog badan iyo ilaah caabudidda. Wa adallu ayadaa tusid badan cala alinqiyaadi hoggaansamidda. Fa idaa surifa lafdu lafdiga haddii la leexiyo can daahirihi daahirkiisa haddii laga leexiyo bidaliilina lagu leexiyo saara wuxuu noqonaa mu'awala. Mu'awala la yidhaha waana la aqbala mar haddii daliil lagu leexiyey. Qowluu yidhi walaa yucdalu laga leexa maa canhu daahirka ilaa bidaliili, daliil in lagu leexda maahane. Ey laa yucdalu laga leexa maa cani daahiri daahirka laga leexa maa alladii daahirka huwa almacnaa macnaha ah, macnaha alraajixu ee miisaanka badan, ilaa kayrihi macno kale loo leexa maa alladii macnahaasoo huwa almacnaa macnaha ah, macnaha almarjuuxu laga miisaanka badan yahay, ilaa bidaliilin daliil maahane, daliilkoo yadullu tusaa calayhi macnaha marjuuxa.
Walcuduulu leexashada yusamaa waxaa lagu magacaabaa ula tawiila la yidhaahdaa. Walafdu lafdiga almaxmuulu lagu xambaaray, lafdiga awal daahirka ahaa laakiin macnihii marjuuxa lagu xambaaray. Walafdu lafdiga almaxmuulu lagu xambaaray calalmacnaa macnaha almarjuuxu laga miisaanka badan yahay, calalmacnaa macnaha almarjuuxi ee laga miisaanka badan yahay, bidaliilin daliilkana lagula xambaaray, huwa lafdigaasna almu'awalu a la yidhaahdaa. Mu'awal a lafdigaas lagu magacaaba, mu'awal ayaa lafdigaas lagu magacaabaa. Walaa yudkaru lama sheego, walaa yudkaru lama sheego addaahiru daahir ilaa walxaala la sheegaa macahu daahirka la jirkiisa almu'awalu uu ahaaday. Wa sumiya waa la magacaabay huwa daahirkii la leexiyey bidaalika magacaas. Wa sumiya waa la magacaabay huwa lafdigii oo lagu xambaaray cala almacna almarjuuc bidaalika magacaas oo ah mu'awala lagu xambaaray. Maxaa loogu xambaaray? Akhdan liajli akhdin soo qadaro, qaadasho soo qaatay min alowli wa huwa rujuucu waa noqosho. Alowl a laga soo qaatay. Akhdan liajli akhdin qaadasho darteeda min alowli noqosho laga soo qaatay. Wa huwa owlku alrujuucu waa noqoshada. Maxaa yeelay lianna ta'wiila ta'wiilku yurjicu waa celinee macna lafdi, lafdiga macnihiis wuxuu celinee ilalmacnaa macnaha albaciidi fog, macnihii dhowaa macnaha daahirku ahaa macnihii fogaayuu celina bisababi daliilina ugu celina daliil sababtiis. Wahaadaakanu fi istilaaxi usuuliyiina wey. Ta'wiilkanaan kuu sheegaa waa ta'wiilka usuuliyiinta ogow. Ilaa saddex ta'wiilaan sheegnay, kan waa kan usuuliyiinta mutaakhiriinta. Wataawiilu taawiilka in dalla hadduu tuso calayhi taawiilka daliilun daliil, daliilkoo saxiixun saxiixa, fa huwa taawiilkaasu saxiixun waa saxiix. Wadaalikaasuna midlu ta'wiili qowlihi waa ilaahay qowlkiisa la awilidiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi idaa qumtum yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum markaad u istaagtaan salaati waa la awilay. Ey idaa aradtum alqiyaama wey, saasaa lagu awilay. Idaa aradtum alqiyaama markaad doonaydaan inaad istaagtaan, maaha markaad istaagtaan oo taagan oo safka ku jira weysay soo maa, ee waxay tahay marka aad doonaydaan inaad u istaagtaan, saasaa loo awila, waana ta'wiil. Maxaa yeele daliila la hayaa sunnada ay ku caddahay in weesaqaadka iyo salaada ay weesaqaadku horreeyo. Tan labaad weesaqaadku waa shardi, wa shardu muqadamun cala almashruudi. Markaasuu lianna alwuduu'a weesaqaadku yasbiqu waa ka hormaraa alqiyaama istaaga, lianna alwuduu'a yasbiqu waa ka hormaraa alqiyaama laa waqta alqiyaami istaagga waqtigiisa ma ahan. Wa min ataawiili tawiilka waxaa ka mid ah taksiisulcaami caam la khasisay, caam la khasisay waa la awilay bidaliilina lagu qasisay daliilkoo khaasin khaasa. Wadaalika mithaalkii ka qowli ilaahi qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaahay. Ilaa wuxuu yidhi wa axalla allaahu bayca beyc ilaaha xalaaleeyey. Fakhusisa waa la qasisay qowlka alleh bilaxaadiisi yaa lagu qasisay axaadiista annaahiyati diidayda can bacdi albuyuuci beecyaalka gobolkood. Oo haddii waxa weeyaan aad tira dawo gabdhaha caddaydaan gada ee ilaaha yidhi wa axalla allahu bayca, ee waxaa lagu leeyahay maahan tankii alla yidhi, ma ahan tantii alla yidhi, kan waa xaaraan asagu waa taqyiiru khalqillaah. Fala aamurannahum fala yuqayiruna khalq allah, wala aamurannahum fala yuqayiruna khalq allah. Ilaah wuxuu leeyahay ibliisa wuxuu yidhi dadka amaran siina markaasay abuuristii alle bedelaya. Marka tan waa amar ibliis ee amarka alle maaha. Caddaysa inaad dawo laysku caddeeya gadaa. Wuxuu ku leeyahay shiikh markaan sekada baxaa anugu laba shay isku gadaa yidhi, xalaal waa gadaa, dawadan laysku caddeeyana waa gadaa, sekada taan lama isku daraa yidhi, mase xaaraantayda inta xagga dhigto aan xalaasha kaliya ka bixina. Fiiri hadda xaaraanta si u yaqaan shiiqow uu ku leeyahy. Waxaan rabaa uu yidhi seke horta bishii sekaa dhala, anuguna waxaan ka ganacsada xaaraan iyo xalaal isugu jira. Caddayda dawadaas gabdhaha lagu caddeeyo waa gadaa, waa xaaraan aan ka ganacsado. Waxaan kaloo gadaa hanti xalaal, dawo iyo catar iyo bara waxaas. Marka sekada ma labada ma isku xisaabiya ku weydiin baan ogow xaaraanta ma iska daaya. Maxaa xaaraannimada inta asagaaba kuu sheega, isagaaba sheegayna xaaraanta oo waa ogi inuu daayana diyaar uma aha. Marka kaliya uu dhanka sekadan kaa rabaa kuley. Marka wadaadka wuxuu yidhi jawaabtu waxay tahay xaaraanta sekana ha ka bixin, adna haysana iska daa, xalaashan sekada ka bix haysana. Adugu habay weydiin laakiin waa kuu sheega weeye mogta. Xaaraantan ayada anba ha haysanba, sekana haba sheegi hana haysan, xalaashana ka bixi sekada. Fakhusisa waa la qasisay bilaxaadiis yaa lagu qasisay axaadiista annaahiyati diidayda can bacdi albuyuuci kamaa taqadama sidii soo hormaray. Wain lam yadulla daliilu daliil hadduusan tusin cala ta'wiili ahaa, wain lam yadulla daliilu haddaan daliil tusin cala ta'wiili ta'wiilkan la awilaa fa huwa ta'wiilun faasidun waa ta'wiil faasida.
Wadaalika mihaal ta'wiil faasid rabtaa ka ta'wiililxanafiya, waa xanafiya ta'wiilkeedoo kale, lixadiisi xadiidka ayuma mra'atin haweenay kasta haweentaasoo nakaxad guursata biqayri idni weli, bilaa idni weliyiha dhe, bilaa idni weliyiha, weligeeda idankiisa la'aantiis, fa nikaaxuhaa baadilu, fa nikaaxuhaa baadilu, fa nikaaxuhaa baadilu. Xadiidkaasay awileen, waxay ku awileen bianna almuraada ujeeddada asakiiratu waa gabadha sakiirada ee qangaro iska guursan kartaa, li'annahum xanafiyo laa yashtariduuna shardi maayaan alweliya weliga. Fahaadaakanu ta'wiilu waa ta'wiil baatilun baatil ah. Waxaa u daliila liqowlihi nabiga qowlkiisa ayuma imra'ati uu yidhi, waa min aqwaa siyaq alcumuum, siyaq alcumuum kuwa ugu adagay ka mid ta. Fiiri, waa ayun shardiya oo maada lagu sii adkeeyey, waa min aqwaa siyaq alcumuum wey. Markaasay waxay ku fasireen saqiiro biduuni daliil, soo uma jeedin? Markaas leed madax xanafiyaaba qabee, maxaad u leedahay waa baadi masaafadu? Nabiga aniga miya ma lagu weydiina Abu Xaniifa? Nabi Maxamed la weydiine. Mideeda kale, masalada markay culummadu isku khilaafaan, fiiriya, markay Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iskhilaafaan, war qof walba midaa rabto qaado. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun qirfan min albaxri ow rashfan min adiyam miya? Ha, mid kastaa rasuulku ka qalin daataye, aduu kaad rabta iska qaado miya? Ma saasa Ilahay nacam markay iskhilaafaan culummadu? Subxaana Allah. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi. Saasaana la amro, xayta middaa rabta iska qaado. Wa kullu min rasuuli mukhtalifun kule aawal meeshuu ka qaatay rasuulka? Rasuulkaa yidhi gabdhaha la iska wato. Marka waa been waay inaad tidhaahdo mas'ale kastoo fuqadu isku khilaafeen midkaa rabto qaato rasuulku ka qaatay. Wax yidhi xataa culummadu ma dhihin. Waxay dhihi jireen culummadu mujtahidku yukhdi wa yusiib. Marka yukhdi markuu yahay uu khada'aya, ma nabigu khada ka qaatay? Marka kama qaadan. Marka ma ahan sax. Wa kullu min rasuuli mutabisa iska leeyahy. Subxaana Allah. Wlmusanifu musanifku dakara waa sheegay adaahira daahiruu sheegay, walmujmalana waa sheegay, laakiin wuxuu ka tegey wa taraka nasa, nasuu ka tegey. Annaga sheegaynuu yidhi shiiku, wa huwa nasku maa lafdi weeye yuqaabilu ka soo horjeeda adaahira daahirka walmujmala mujmalka, lianna lafda lafdiga min xayu dalaalatu xagga dalaalada, min xayu hiya dalaalatu, min xayu amase tahbutu ay sugnaanay adalaalatu, ilaa xayso jumla loo idaafeeya isimka ka dambeeya marka waa la goda, faacil ka dhig, ficil soo qadar haddaad rabto, jumladaas u idaafee. Min xayu tahbutu ay sugnaaneen adalaalatu dalaaladu calaa macnan macno ay ku sugnaaneen, imaa an yadulla lafdigu inuu tuso calaa macnan waaxid, calaa macnan macno, macnoo waaxidin keligiisa, fa haadaa lafdiga hal macno tusaa huwa nas, waa nas, waa kaasaa nas la yidhaahdaa. Wa imaa an yaxtamila lafdigu inuu aqbali karo akara wax ka badan min macnan hal macno, fain tarajaxa hadduu marka macno ka badan aqbali karo waa la fiiriya, waa la fiirina macaanida uu aqbali karaa ma kale xoog badan tahay mase waa isla xoog egyihin, fiirin. Fain tarajaxa hadduu raajax noqdo axaduhumaa labada macno midkood, fa huwa macnaha xoogga badanu addaahiru waa daahir. Wain tasaawayaa hadday sinaadaan labada macno, fa huwa lafdiguba almujmalu waa mujmal, waa mujmal. Marka daahir iyo nas iyo mujmala soo baxeen, mu'awalna waad soo ogaat waxa la yidhahdo. Wanasu naska luqata min jihati luqa xagga luqada adduhuuru waa muuqashada, walirtifaacu waa kor noqoshada. Wa minhu duhuurkaas xaggiisa ayuu ka mid ahaaday, wa minhu duhuurkaas ayuu ka mid ahaaday nasati dabyatu deeradiya kor u qaaday ra'saha madaxeedii, ey rafacatu koray u qaaday waadharadu madaxay muujiday ahaa. Waa tidhaahdaa waistilaaxan wa nasu soo qadaro, wa nasu nas istilaaxan min jihati istilaax maa lafdi weeye dalla tusay kelinan macne macnoo waaxidin keligiisa min kayri ixtimaalin isagoon aqbali karin liqayrihi macnahaas qayrkiisa. Ka qowlihi wadalika mithaalkii ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi azaniyatu gabadha zaanigada dhammaanteed iyo wazaani ninka zaaniga dhammaantiis. Yaa ila socday? Aduu miyaa ila socotay? Azaaniyatu ninka zaaniga dhammaantiis, dhammaantalkay uga jirtaa? Ashaasay uga jirta. Oo ashu waa tuma? Waa ash. Ha degdegin, ha ku degdegin, ninka u daaye. Hay ashu xayta xayta waa magaceed, magaceeda sheeg, cumuumay faa'iideyna waa aad sheegtay, taas waa ku guulaysatay. Alay tumaa tahay alu tiradii ka batay alma. Haye, waa istiqraaqiyo, yaa khilaafsan? Haye, mawsuula saas wey, war ashu waa mawsuula. Wa sifatun sariixatun silatu al.
War waa mawsuula. Marka cumuum waa faa'iidayne sida istiqraaqiyadu u faa'iidaydo, laakiin laba lafdiyoo kala duwanay kala yihiin oo labaduba min alfaadi cumuum ka mid yihiin, laba lafdiyoo kala duwan oo mid kasta min alfaadi cumuum tahay. Marka dhammaan isim faacil iyo isim mafcuul iyo meeshaad ku aragto asha ku jirta cumuum waa faa'iidayne, laakiin magaceedu waa mawsuula. Almawsuulaho isima wey. Asha istiqraaqiyadana waaba xaraf ayadu maba islaha labadooda. Azaaniyatu gabar zaanigada dhammaanteed, wazaani nin zaaniga dhammaantiis, fajliduu karbaasha kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a mi'ata jaldatin 100 karbaash. Marka aayaddan nas wey, wax kalay aqbali karta lama arko. Macnahaas unbay ku cadda. Iyo wa qowlihi wa ka qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam ou nabigu yidhi fii 40 shaatan, 40 neef oo ariya, faqad shaatun hal neef oo ariyaa ku waajibay oo looga bixinaa sako. Macno kale ma aqbali karto. Waqad yutliqu lfuqahaau, fuqahadu inay ilaaqaana la arkaa. Waqad yutliqu lfuqahaau, fuqahadu inay ilaaqaana la arkaa annasa naska cala daahiri, daahirka ay ku ilaaqaan, iyo walmujmali oo wayuriiduuna ay ula jeedaan maa yuqaabilu lqiyaasa, qiyaaska. Waxa dhacda fuqahadu inay yidhaahdaan nasaa ku soo arooray. Naska markaad fiiridana waa aayad macnaheedu mujmal yahay ama xadiis macnihiisu uu daahir yahay. Markaas ulama jeedaan xagga dalaalada ee waxay ula jeedaan naska alkitaab sunna o dhan nas la yidhahda. Waa macno kale markaas oo waxay ka hadlayaan daliilku in marka la yidhahdaa nas, qiyaas, ijmaac. Nas waa kitaab iyo sunna. Markaas waxay ula jeedaan aayad iyo xadiis mid ka mida ee ulama jeedaan dalaalaat alfaad ayagu. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.